Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu shahaadaat wuxuu ku saabsan yahay ashahaadaat, makhraatiyihii, mudaciga iyo muddacu calayhi. Marka laga hadlayo qof wax sheeganayo iyo qof lagu sheeganayo, qofka wax sheeganaya ee asalkii khilaafay, alaslu baraa'atu dhimma, ayaa waxaa laga rabaa wax la yidhaahda bayina iyo caddayn. Caddayntaa waxaa ka mida ashuhuud, in la helo dad mara kacaya waxa ay arkeen ama maqleen. Masaladaasuu ka hadlayaa. Baabu maa jaa fi lbayinati cala almuddaci wuxuu ku saabsan yahay wixii soo arooray ee ku yimid fi lbayinati, caddaynta waxaa laga rabaa cala almuddaci, qofka wax sheeganaya. Waa xadiid lafdigiis, musanifkuna baab buu ka dhigtay. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartana waxaa laga rabaa qofka wax inkiray waxa lagu sheeganayo. Liqowli illaahi tacaala, in caddayn iyo shuhuud la rabo mucaamalaadka iyo sheegashooyinka. Aayaddan uu marka soo dariishaday la yidhaahdo aayat almudaayana ama aayat uddayn, aayadda ka hadlaysa albaycu biajalin, beeca wax lagu kala gadanayo ajal. Buyuucdu ileen waa inay tahay beycu lacyaan iyo inay tahay beycu dhimam, wax muuqato oo indhaha lagu hayo oo la kala gadanayo, tijaaratun yani tudiiruunaha baynakum, wax la kala gadanayo dhexdooda, dadka dhexdooda yaalla, iyo wax maqan oo la kala iibsanayo. Waxaa maqan marka waxaa la rabaa in la caddeeyo oo maqhraati loo sameeyo si nisaac iyo dood iyo khilaaf hadhow unu imaanin. Wixii la qoro oo la caddaysto unbaa sugnaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilahi leeyahay, dadka muuminiintaow, idaa tadaayantum, haddaad kala daynsanaysaan, bidaynin dayn, ay tabaayactum bidayn, aad ku kala gadanaysaan, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay oo magacaaban. Waa beyculaajaalkii, waana masala jumhuurtu salafka ay isku waafaqeen. Khilaaf shaad oo yar buu lahaa, kadibna khilaafkii waa baaba'ay, fa saara ijmaacan, beyculajaal inuu bannaan yahay. Ilaa ajalin musaman markaad wax ku kala daysanaysaan, faktubuuhu, qora. Wixii mucaamalaadka ahaa ee ajasha iyo muddada ahaa ha la qoro. Balorta waxaan kala qaadanay hebel waxaas intaa intaas muddadaasaana ku kala qaadanay, qoraal ha la sameeyo. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinana kaatibun qoraa, bilcadli, si cadaalada. Qof kaatiba oo qoraa ah ha ini kala qoro, cadaaladana ha ku qoro, si maaragtay aan jawr iyo dulmi iyo nusqaan iyo ziyaada midna ku jirin, siday ahayd wax u qoro. Walaa yaaba, yuuna diidin, kaatibun qoraaga an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilahay ba u baray, cilmigii Ilaahay baray kitaabadahaa. Haddii la yidhaahdo kaale wax noo kala qor, yuuna diidin. Falyaktub, ha qoro. Waliyumlil iladii, kiina ha yeeriyo, calayhi korkiisa alxaqu, xuquuqda lagu leeyahay asaguna ha yeeriyo, kaatibkuna ha qoro. Waxaasuu hebel lagu leeyahay, saayo saa weeye, qor. Asagii lagu lahaaba afkiisa ku caddaynaya oo ku qiranaya. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisna ha ka baqo, oo walaa yabkhas minhu shay-an, wixii xuquuqdaha yar waxba ka nusqaaminin. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, qofka xaqa lagu leeyahay ee imlaha iyo yeerinta laga rabay hadduu yahay safiihan, safiih, qof caqligaab ah oo kale, safiih aan maaraynta maalkii waxaa waxba ka garanaynin, jaahilah, aw daciifan, qof daciif ah, majnuun iyo saqiir baa lagu fasiray, qof daciif ah, aw laa yastatiicu, aan karaynin, an yumila, inuu wax yeeriyaba, huwa asagu, akhras, aflaawo oon waxba garan karin, ama cajabi, haddii wixii luqo kale lagu qorayo luqadii aan fahmaynin wey, laa yastatiicu an yumila, falyumlil, markaa hadday sidaa tahay ha yeeriyo, Weliyuhu weliga midkaasi daciifkaa weligiisii ha yeeriyo bilcadli si cadaalada. Weligiisii iyo ehelkiisii baa la wareegaya oo leh waxaaya waxaasa lagu leeyahay qor. Wastashhiduu, taa waa qoraalkii iyo kitaabadii, shahaadadii iyo makhraatigii waa kan. Wastashhiduu, marag geliya, shahiidayni, laba makhraati oo min rijaalikum, raggiina ka mida, ragga mu'miniinta ee axraarta ah ee lagu kalsoon yahay shahaadada iyo cadligeeda iyo wixii loo shardinayo laga helay, laba nin waa inay makhraati ka noqdaan. Mucaamala maaliya hadday tahay, waxa wax lagu kala qaadanayo ee lasdhaafsanayo xoola hadday tahay, laba nin baa la rabaa. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddaynan ahaynoo la helin, farajulu nin iyo imra'ataani, laba haweena. Hal nin baa la helay, ninkii kale meeshiisii laba haweena u qumi. Miman tardawna min ashuhadaa, dadkaad raalliga ka tihiin ee makhraatiga iyo maaragtay inay makhraati noqdaan raalli looga yahay ee makhraati galeenka ah, waa caadil lagu kalsoon yahay wey. An tadila ixdaahumaa, hadday middood un ay xogow yar ilduuftay dhunto, labada haweenka waxaa la iskugu qabanayaa waa cila ahaan. Maxaa haweenkii laba looga dhigay meeshii ninka hal uu ahaa? Xogow hadduu imaado sahwi iyo nisyaan iyo garashawaa iyo toosin la'aan ixdaahuma midood, fatudakira ixdaahuma alukhraa, midii kalea xasuusinaysa. Waxaa soo aroortay bacd alqisas laba haweenahoo la isku qabtay sidan oo kale, qaadigii baa wuxuu dabcay inuu kala qadaaduro oo mid walba gaar wax u weydiiyo. Markaasay mid waxay tiri, ma lama ogolo, waa inaan isla joognaa. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra wa kaanat faqiiha. Inaadna kala qaado ma rabno, waxaan rabnaa inaan isla joogno. Markay mid hadlayso midda kalena ay ka daba dhahdo, ay ku dar tiraahdo, sidaan waa jirtay tiraahdo, ha ay tana tiraahdo, la isla qabto ayaa la rabaa. Ee inaadna kala qaado marka horebana nama kala qaadinba. Waa meesha haweenku ay nisfu rajul noqonayaan shahaadada iyo markhaatiga ka mida. Walaa yaaba shuhadaau, yayna diidin dadkan maragta ah ee makhraatiga meeshan galay, qadiyada maaliga makhraatiga u ahaa ee xogogaalkaha, yaysan diidin haddii khilaaf intuu imaado qadaha layskugu imaado, idaa maa ducuu haddii loo yeero, ama idaa maa ducuu haddii loogu yeero taxamulkii, ataxamul waladaa, labada midna inay diidaan maaha. Haddii la yidhahdo kaalaya makhraati noo noqda, yayna diidin. Haddii la yidhaahdo wixii aad marag gashay ma maanta maxkamadda layska rabaa, dood baa furanay, kaalayana, yaysan diidin. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu haddii loo yeero. Walaa tasamuu, ha ka noogina, ha ka cajizina an taktubuuhu, inaad mucaamalaadkaa qortaan, maaliga iyo xoolaha iyo waxaas lisdhaafsanayo, saqiiran kiisa yar oo kabiiran kiisa weyn, ilaa ajalihi, muddadiisa inta laga gaaro in la qoro. Qoraalka ha ka maaratay noogina, ha yaraysanina. In badan baa intii wax laiska tasaahulay oo la yidhi hebel waa isku kalsoonnahay, markii dambena muran iyo khilaaf uu ka yimid, sahwi baa yimid, nisyaan baa yimid, niyo xumaa timid, markaasaa lais inkiray ama ma ahayn nin walbaba si ay la noqotay. Qoraal ha la sameeyo, wax yar iyo wax badanba. Daalikum kiinaasa aqsadu cadaaladnimo badan cinda Allah ila agtiisa, wa aqwamu toosan lishahaadati, maragtana u toosan in wax la qoro, wa adnaa dhow allaa tartaabu inay hadhow ayna shakino, shaki unan imaaninna sidaasaa ku dhow. Ilaa an takuuna inayba tahay tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, tijaaro iyo beecsharo la isdhaafsanayo yadan biyadin, oo kuna uu hamantii iyo lacagtii uu dhigayo, kuna muhmankii iyo silcada badeecada uu dhigayo. Taa hadday tahay marka waxba kitaaba uma baahna. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin, tijaaratan xaadira joogta oo tudiiruunaha aad isku wareejinaysaan baynakum dhexdiina, hooya hoo ah, falaysa calaykum junaaxun, wax xaraj iyo culaysa korkiina maaha anlaa taktubuuha inayna qorin markaas. Maxaa yeelay qoraal hadda waxba loogama baahno, hooya hooba hadday tahay waa isku dhammaatay. Waashhiduu, laakiin makhraatigii baa baaqi ah. Taa laftirkeeda ee isdhaafsanayo makhraatiha loo yeelo, alaabtan inaad hebel ka gadatay, hebella uu maarata isagana gatay, idaa tabaayactum markaad wax kala gadaysaan. Amarkaasna waa lilistixbaabi waalnadbiya walaysa lilwujuubi walilzaam. Waa sunnanimo in makhraati loo sameeyo wixii xaadirkaa ee la kala gadanayay, sunno weeyaana, waajib maaha. Amarkaasi wujuubka waxaa ka sarfiyey ficilkii rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Waa kii ka gatay nin acraabi ah faras rasuulka calayhi salaam, isagoo nin waxba makhraate u samaynin ayay kala dhaqaaqeen. Kadib buu deena ka soo daba orday, waa kii dhihi jiray farasii, faraskayga isii, soo kaama gadan, magayga maada gadanin, makhraati keen. Waa kay noqotay markii dambena nin saxaabi ah oon goobjoog ahayn uu makhraati kacay bimaa calima min rasuulilah sal slam min sidqihi, runtii nabigu ku ogaa oo yidhi waxyiga iyo diintaabaan ka qaadanay iyo qur'aankan oo habeenay maalinba samada looga warramaye, ma faras buu Nabi Maxamed calayhi salaam been ka sheegi? Markaasuu nabigu calayhi salaam cadala shahaadatahu shahaadata rajulayn, shahaadadiisii makhraatigiisii wuxuu u dhigay laba nin makhraatigood rasuulka sala allah alay wasalam. Masmu hada saxaabiy aljaliil, magaciis ya Khuzayma radia allahu canhu ardaa. Meesha laba nin laga raba, haddii Khuzayma uu keligii soo istaago tig baa la gelinaya, waa ku filanta.
Halkaasuu ninba maalin buu dallacaa. Maalintaasoo asaga nasiibkiis Ilaahay ku waafajiyey inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaqiintii uu ka aaminsanaa ku garab istaago. Markaasaa isagana kor loo qaaday. Walaa yudaara, la dhibi maayo, la dhibin kaatibun mid wax qoray, walaa shahiidun makhraati. Qofkii wax kuu qoray ha dhibin. Xilli xun kaale wax ii qor, xilli aan munaasab ahayn, waqtigood ku kululayso, waxaad ku dhibto, hadhowood maarata ku adkayso. Makhraatigii kadaalika isagana yaa la dhibin. Wain tafcaluu, haddaad dhibkaas samaysaan ood la imaataan, fa inahu fusuuqun bikum, faasiqnimadiina wey. Waxa dhibka noocaasa waxay ka imaan kartaa inaad ka baxdaan daacadii, faasiqnimo wey. Wattaqullah, Ilahay ka baqa. Wayucallimukum allahu, Allah waxayna baryo cilmiga iyo cilmiga naafica waxaa lagu helaa taqwada Alle. Wallahu allana bikulli shay, wax walba caliimunkii og weeyaan, aad yaqaana, la socda, xogwaal u ah. Waqowlillaahi caza wajalla waa baab uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, kuunuu noqda qawaamiina, kuwa ku toosan bilqisti, cadaaladda, dad cadaaladda ku toosan noqda, shuhadaa lilahi, ilaahayna marag u ah, Ilaahay dartiis, antum shuhadaa ullahi fi lardi, Ilahay dartii wax u makhraati kaca. Walow calaa anfusikum, makhraatigaasi aad qabanaysaan ama aad noqonaysaan, naftiinaba ha ku soo noqoto madaradeeda, madara dunyawiya. Makhraati baad qof u noqotay, waxaana ka dhalanaysa adiga naftirka inaad wax ku weydo. Xataa haddaad adiga wax ku waayi oo dhibkaa soo gaarayo, makhraatigii iyo shahaadadii siday ahayd Ilaahay dartii u gud oo bixi. Awil waalidayni, labada waalid baa ha lagu makhraati kaco oo dhib ha ku noqotee. Waalidkaa daris qabtaan ogtahay inuu gardaran yahay, waa gardaran yahay leeda, wixii aad ogeed baad sheegaysaa, waalidkaba dhibaataha ku ahaatee. Walaqrabiina, qaraabadaba dushooda ha ahaato. In yakun haniyan, qofkan lagu makhraati kacayo hadduu yahay qof hani ah, muxaabaat iyo hebel miyaan saari karaa iyo hebel miyaan ku adkayn karaa hadhiine, waa inaad ku makhraati kacdaa. Ow faqiir, hadduu faqiir yahayna, waxaan la saarayaad ku makhraati kacaysa ma gudi karo, waa miskiin, hadhihina indhaha ka laabanine. Fallaahu allah awlaa bihimaa, labadaba ka owleysan. Ilaahay iyo cadaaladiisa uuna amray iyo taqwadiisa yaa inaad hani aad u mujaamalayso ama faqiir aad ka gaabsatood u naxdo, tii Ilahay ku amray baa ka xog badana ka horraysa. Ee falaa tattabicu lhawa, hawaha raacina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan hawaha ka raacina. Wain talwuu, haddii aad wax taxriifisaan ood bedeshaan ood la yimisaan hadalkii siduu ahaa ayna u dhihin, waxaad luqluqdaan oo wax badbadaan, aw tucridu, ama aad jeesataan inaad markhaatiga furtaan, fa in Allaha ilahina kaana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan khabiira, alle xog og weeyaan. Ha layigu waxa weeyaan waa hadalkii waad ku hadlaysaa, waxbaad markhaati kici baad leedahay, laakiin hadalkii si u caddaa uma sheegaysid, waxbaad ka bedeli, waxbaad ka duwaysaa. Icraabkuna waa inaad ka bajeesataba, labadaba lama ogolo, iska jira weeyaan. Qaala almusanifu raximahu llah: baabun idaa cadala rajulu rajula. Idaa cadala, hadduu taskiyeeyo oo tacdiiliyo, rajulu ninbaa rajulu nin kale cadaaladeeyey, ninbaa nin kale cadaalad ku sheegay, hebel waa caadil, waa runle, waxaa ka dhalan inuu makhraati noqdo oo warkiisa la qaato oo qofkii uu majhuulu xaal una noqonin. Idaa cadala rajulu nin hadduu cadaaladeeyo rajula nin kale u taskiye u ammaano, faqaala deena uu yidhahdo tacdiilkiisa laa naclamu ilaa khayra, intaasuu yidhi, waxaan khayr ahayn kuma ogin, aw maa calimtu ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogi hadduu yidhaahdo, tacdiil iyo taskiye ma noqon? Maa calimtu ilaa khayran ta taskiye ma noqonaysaa? Taasuu ka hadlaya. Waa masale khilaafi oo musanifku raximahullah xukunkeeda una ridin. Culammadana waa isku khilaafsan yihiinoo axnaafta waxay leeyihiin sida Abu Yuusuf uu leeyahay waa la aqbalaya, qubila shahaadatu. Qofka asaga hadduu qof yidhahdo khayr waxaanan kuma ogi, caadil weeyaano, makhraatiisa waa la aqbali. Bacd alculamaa, Maalik iyo Shaaficiya ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin arrintaa taskiye ma noqonayso xataa yaquula huwa cadlun aw ridan, waa qof caadila oo lagu kalsoon yahay oo laga raadli yahay inay ku daraan mooyeene, khayr waxaanan kuma ogi kuma fillee, waa inuu sugo yidhaahdo caadil wey oo waa maarata qof laga raadli yahay, waa inuu ku daro. Saasay isku khilaafseen. Wasaaqa xadiiu lifki, xadiidkii ifkigii buu kaxeeyey. Faqaala nabiyu sal slam, nabiga alay slam wuxuu yidhi liusaamata xiina istishaara, qisadii dheereed ee ku saabsaneed qisatu alifki la dhihi jiray ee umulmuminiin Caaisha lagu been uuntay, waxaa noogu imaan doontaa kitaabu shahaadada dhexdeeda ku imaan doonta insha Allah. Shahaadaadka fii suurati Nuur, kitaabu tafsiirka waa ku imaan doonaa iyadoo dheer, labada xadiid buu soo celina doonaa, laakiin mararka qaar isagoo gaaban buu soo iyuu keenkeenaya. Faqaala nabiyu liusaama, wuxuu ku yihi xiina istishaara, markuu nabiga la tashaday warkii Caaisha laga sheegayo uu aad u baahay, bil kaamilana uu wareegayey, wax cudurahoo waxyi oo soo degayna uusan jirin, arrintii caddeeya, nabiga calayhi salaam istishaaruu galay. Usaama ayuu la tashaday, wuxuu yidhi: war maxay kula tahay gabadhan? Waxaasa laga sheegaya, waxna kuma hayna cad, arrintiina walaaceedu waa nagu dheeraatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ahlaka walaa naclamu ilaa khayra. Ahlaka ay amsik ahlaka yaa rasuul Allah, reerkaada hayso, ama mansuubun cala aliqraa, hayso ehelkaada, Walaa naclamu ma ogin ilaa khayra, khayr waxaanan kuma ogine, saasuu yidhi. Waxaan khayr ahayn rasuul Allah kuma ogine, ehelkaada haysa buu yidhi. Marka dee nooc taskiya waayo way tahay arrintaas. Xadaanaa Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cumar Numayri qaala xadaanaa Thawbaan waqaala Leyth, wuxuu yidhi sanad kale wey, xadaana Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbarana Curwat bnu Zubayr wabnu Musayib wacalqama bnu Waqaas wacubaydullahi bni Cabdillah. Intaasoo dhan baa xadiisul ifki isku cadfan oo isla warisa can xadiidi Caaishata radia allahu canha, xadiidka Caaishay wariyeen. Wa bacdu xadiiihim, raggan isku cadfan ee laisku qaqabtay xadiidkooda Curwe iyo Ibnu Musayib iyo Calqama iyo Cubaydullaahi bni Cabdillaah, raggaa Caaisha ka warinaya xadiidkooda mid walba midka kale yusadiqu bacdan, bacdu xadiiihim yusadiqu, wuxuu rumaynayaa bacda marka kale, qaarkood qaar kale u rumaynaya, isma khilaafsana. Ziyaadaad bay la kala imaanayaan, ziyaadadaasna ziyaado mukhaalifo ahoo iska hor imaanaysa maaha oo tii kale ka hor imaanaysa ee waa isku rumaynayeen. Xiina qaala laha ahlulifki, markay Caaisha ku dhaheen nimankii ku beenoontay, maa qaaluu, warkii xumaa ay dhaheen Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool munaafiqa ra'iisu lmunaafiqiin iyo munaafiqiintii kalena waa isku raaceen, qaar saxaabada ka midana waa ku tawarudeen oo waa ku simbirraxoodeen oo qiimo badan. Xasaan baa kamida shaaciru rasuulillaah, halkaas xoogo asagana marada kaga dhacday oo khilaafkaasi muxuu ahaa dacayadaasu ku yar dhacay, laakinahu taaba ila Allah. Kafaarana waxaa u xaddii laga oofiyey, waa la xaday xadulqadaf, walkafaaraatu muxuu ahaa walxuduudu mukafiraat, xuduuduna dunuubta lagu dhaafaa. Fadacaa rasuulu llahi sal slam, wuxuu u yeeray Caliyan Cali iyo wa Usaamata Usaama u yeeray markii muddo badan warkii socday. Xiina goortii buu nabigu u yeeray istalbatha alwaxyu, waxyigii u nagaaday oo daahay, yastaamiruhumaa, asagoo kala tashanaya, fii firaaqi ahlihi, reerkiisa inuu furo. Caaisha waan iska fura, haddii hadal bimala ma iska furaa, halkaa ku soo afjarne, ilaa hadda anaa lagu xidhiinin oo Nabi Maxamed xaaskiisii baa laleeyahay mar walba, mise maxay naga tahay? Fa ama Usaamatu faqaala, wuxuu yidhi: ahlaka, ehelkaada hayso, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn. Wa qaalat Bariiratu, Bariirana waxay tidhi: in ra'aytu maa ra'aytu, ma arkin, calayhaa Caaisha amran, amar kuma arkin, aqmisu waan ku ceebeeyo oon ku dhaliilo, akara wax ka badan min annaha gabadhu jaariyatun, gabar bay ahayd, xadiiatu sini, daayar, tanaamu waxay ka seexan jirtay can cajiini ahlihaa, gurigeeda cajiintiiyo qooshkii bay ka seexan, fataati adaajinu, xoolaha gurijooga iyo ariga iyo maqasha gurijoogta ee iskoriska imaan, fataakulahu, canjeeradii iyo qooshkii bay ka cunaysay. Intaasoo caruurnimo uun ay keentay oo iska dheeraleemi jirtay, iska seexanaysay, deena alaabteeda ayadoon bayna tirsanin xoolaha ay afka ka gelinayeen ka cunaayeen, taana caruurnimo weeyaan. Ama cifadeeda iyo ayadan waxay ku saabsan nafteeda, fahayhaata, gabadh aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, xumaanta loo sheegina waa ka fogeyd. Xataa Xasaan radia allahu canhu markii dambe waa kii lahaa ammaani jiray: xasaanun razaanun maa tuzanu biriibatin watasbuxu karfa min luxuumi alqawaafili. Waa kii lahaa Xasaan, watasbuxu karfa min luxuumi alqawaafili. Waa ammaanay, ammaan aad u weyn buu ammaanay labadaas beyda uu ku ammaanay, lama arkin ayagoo kale ammaanta uu ammaanay Caaisha radi allahu canha ardaaha. Ayib, marka Bariiro gabadhii la dhihi jiray waa soo marray, waa tii ay xoraysay mowladoodii weeye, waa la waraystay, waxaa adaa buul ku agdhistay oo yaqaanay oo la socda reerka ka mid ahaa reer Caaisha, Caaisha gurigeedii reer Maxamed calayhi salaam. Waxay tiri: wax aan ku ceebayo gabadha waday kuma arkin bay tiri. Intaa hadday ilduufka caruurnimadaa mooyeene oo alaabteedii iyo waxeeda aynan beelatiranayn iska basaaxan jirtay. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi, markuu soo waraystay dadkii wanaagsanaa ee ka agdhowaa ee reer nabiga calayh salaam iyo reerkiisa ku dhowaa, waxay isku wada raaceen xataa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa kuwii uu ka dhexeeyey xifaaltanka iyo kiirada iyo masayrka Zaynab binti Jaxsh, intaba waxay isku raaceen Caaisha ina xumaan weligeed ku arkin iyo wax laga shakiyo. Qofkana hal mar ma dabagadoomo, in yaryar bay xumaanta iyo faaxishadu waxa weyn intuu qofka ku dhicin, waxyaalo yaryar oo wasaa'il oo marka dambe warka hore sahlanaya. Marka Caaisha radi allahu canha oo naqaanay inay xumaan ku dhacdo waa waxaan suuragal ahayn wey. Markaasuu faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi: man yacdurunii, yaa iga cudurdaara, yaa iga celiyo wey, iga qabto si iga dhaha, fii rajulin, nin balaqanii isoo gaaray adaahu dhibkiisa fii ahli beyti, reerkaygi, nin reerkaygii dhibaatada uu u geysanayo ani dhibkiisa uu isoo gaaray, war ninka yaa si iga dhaha buu nabigu sala allah alay wasalam. Cabdullahi bin Ubay bnu Salal wey, kuwii kale wax lagala hadlay male, ninkana tawallaa kibra, xumaanta ninka u istaagay ninkan uu ahaa, ee kuwa kalena marka ay u qoslaayeen, ay ku raacayeen. Nacam, markaasaa la yidhi kuwa u qoslaaya xataa qosolka hiiluu galaa, dhegaysiga xataa aadan inkiraynin walaalkaa oo dhibaato loo geysanayo ood iska dhegaysanayso, ayadoo laftirkeeda waa xun tahay. Xataa qaala subxaana wa fiikum samaacuuna lahu, munaafiqiinta marka laga hadlay yaa waxaa la kuwa dhegaysan baa inugu jira.
Oo aan jacdhahaynin oo yacdhahaynin. Fawallahi baan ku dhaartay, bay leedahay Caaisha, maa calimtu min nabiga alay slam hadalkood, fawallahi maa calimtu, ma ogi, min ahli ehelkayga ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogiye. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin bay ku tuhmaysteen, maa calimtu calayhi, aanan ku ogeyn, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn. Nin aan khayr waxaan ahayn ku ogeyn ayay ku sheegeen oo dhe ninkaasaa la haray, Safwaan ibnu Mucadal Asulami uma Dakwaani, saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Weligii jaahiliyatan wa islaaman maraha weyn muuna taabaanay, markii dambena shahiid buu ku dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Qisada iyadoo dheer bay imaan doontaa insha Allah, laakiin shaahidku waxaa weeyaan maa calimtu ilaa khayra, waxaan khayr ahayn kuma ogi, taskiye wey. Baabu shahaadati lmukhtabi, qofka gabanaya ee waxa la samaynaya ee uu rabo inuu markhaati ahaan hadhow uu ku markhaati kaco, isma soo muujinayo, qofkii mashhuudu calayhiga ahaa isma tusaayo, isagoo isgabin buu deena wax soo daalacan. Qofkaa shahaadadiisa hadda ma la aqbalaya? Waxna meel ka dhaceen, darashaduu ka fiiriyey, meel buu saa uga yar fiiriyey, warkii buu dhegaystay, hadhow deena isagoo oon la ogeyn buu meel ka soo booday oo yidhi anaa markhaati ka. Wa ajaazahu Camrun, Camr bnu Xurayth, Camr bnu Xurayth ninka la yidhahdo waa baneeyey shahaadat lmukhtabi. Waxaadan goobta joogin oon lagu ogeyn oo ninkii sameynaya isla wax ku arkaya ma laha, hadhow inuu markhaati qof fiirinayo uu ka markhaati kaco, arrintaa iyada waxaa baneeyey Camr bnu Xurayth baa baneeyey. Almakhzuumi min sigaari saxaaba buu ka mid ahaa, waliabihi suxba, aabihina saxaabi wey, radia allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi Camr bnu Xurayth: wakadalika yufcalu bilkaadibi alfaajiri, beenalaha faajirka ee daalimka ee xumaanta samaynaya, haddii aad ogaato warkiisa, wax uu sheegi iyo beentiisa ummadda uu ku khaldaayo, inaad tiraahdo anaa arkaayo waxba ma sheegayo, beenalo wey, waa bannaanta. Qof noocaas oo kale oo xumaanta samaynoo xumaantiisa iyo fujuurkiisaasi aan la ogaan karin ama been ku khaldaaya, haddii aad ogaato waa inaad maarata ku markhaati kacda. Wa qaala Shacbiyu, wuxuu yidhi Shacbi, Camr bnu Sharaxiil wabnu Siriin wacataa waqataada, assamcu shahaada bay dheheen. Dhegaysiga la dhegaysto wax aadan arkaynin, inaad dhegaysigaasi ku xumbaarto oo markhaati kaga noqoto, tirado anaa maqlaayay markuu waxaa samaynay, naagtiisii buu furay, hebel buu qadfay, muxuu ahaa, dil buu ku goodinayay, waakada waa lagu markhaati kici karaa. Waana masale khilaafi oo musanifku isaga aqwaashaasi madhabkiisu ku wadaa, laakiin laba qowl baa ku jira. Shahaadadiisa waa la radin waxaa qaba Abu Xaniifa iyo Shaafici fi lqadiim, waa la aqbalayaana waxaa qaba Shaafici fi ljadiid iyo qayrkiis, haddii ay mashhuud caleyhi oo duunan caayinin oo uun arkaynin, saasay leeyihin, hadduun arkaynin. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan ibnu Abilxasan Albasri radia allahu canhu, yaquul kaana Alxasan wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda lam yushhiduunii, wixii uu maqlo oo maqal ku soo qaada ama arag ayna dadkii uu ku markhaati kacayo ayna arkaynin, hadha uu maxkamadda la imaado, wuxuu dhihi jiray markuu markhaatiga fulinayo, wuxuu dhihi jiray lam yushhiduunii, imayna markhaati gashanin, calaa shayin wax oo ayaga markhaatiga imayna gashanin, wa inii aniguse samictu kada wa kada, waxaas waxaasa maqlay. Yani hadalkii waraciisa fiiri, markhaati aniga laguma yeeraninoo goobta ma jooginoo laguma yeeranin, goobtana laguma soo gelinin, laakiin waan maqlay ayuu dhihi jiray, waan maqlay marka wax dhacayeen. Xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala Salim samictu Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma yaquul indalaqa rasuulu lahi sal slam baa tegey wa Ubay bnu Kacab, nabiga iyo Ubay bnu Kacab Alansaari baa israacay, yaummaani ayagoo u qastaaya annakla alatii geed beertimireedii fiihaa uu ku dhex jiray Ibnu Sayaad, wiilkii yahuudiga ahaa ee khuraafiga ahaa ee ina Sayaad ahaa, beertii uu ku jiray bay nabiga iyo Ubay isku raaceen. Nin wuxuu ahaa aad u dhib badan oo dajaajilada ka mid ah, laakiin wuxuu nabiga aad oga shakiyey dijaalkii weynaa amuu yahay, intaasuu nabiga ka shakisnaa. Markaa waxbaan maqlaa iyo waxbaan arkaa iyo waxbaan sii ogaadaa buu dhihi jiray. Beentiisana marar badan bay fashilantay oo xataa isagoo carruur la ciyaaraya yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu gadaal oga imaado dhabarka ka taabtay. Waxaad dhihi jirtay waxbaan sii ogaan karaa. Maalina isagoo ku jiifa beertiis dhex jiifa usoo gagabaday, waa hadda qisadan uu ka sheekeynayo. Marka waxbuu akhrin jiray oo sheegsheegi jiray, waxa uu sheegayo raba nabigu inuu soo dhegaysta, bal meeshuu raacsan yahay, bal jinni inuu raacsan yahay iyo saxarada ee kahanada, bal waxay tahay. Xataa idaa dakhala rasuulullah, markuu nabiga calayh salaam u soo galay, dafiqa rasuululahi, wuxuu guda galay sal slam yattaqiu inuu ku gagabanayo bijuduuci nakli, geedihii timirtaha salkooda jiridooda ayuu saa ugu gagabanayaa, xaggiisuun u socdaa, hadba geed buu kusii gaban. Wahuwa nabiguna yakhtalu, wuxuu rabaa inuu siro, an yasmaca, inuu maqlo, min Ibnu Sayaad shayan, wax inuu ka maqlo, qabla an yaraahu, intuuna arkin inuu wax ka maqluu rabaa nabiga calayh salaam. Oo yakhtilu yani waa waxaad rabto inaad qofka ku aragto amaad ku sirto ayaa la yidhahdaa khatalka. Wa Ibnu Sayaad, wiilka Ibnu Sayaadana mudajicu, wuxuu jiifaa Calaa firaashihi, gogoshiisii buu ku jiifaa, fii qatiifatin buu ku jiifaa, sijaayad lahu asaga uu lahaa, fiihaa sijaayadaasna ramramatun baa ka yeeraysa sawt aw zamzamatun baa ka yeeraysa. Nuunuudiisi iyo guuxiisa waxbuu ka guuxaya sijaayada ku jiif. Marka zamzamada iyo ramramada soo dhawaysan rabaa nabiga calayh salaam. Isagoon soo gaarinba faraad waxaa aragtay Ummu Ibnu Sayaad. Ibnu Sayyaad hooyadiis baa waxay aragtay annabiya sal slam, nabiga wahuwa yattaqi, asagoo nabiga ku gagabanaya bijuduuci nakli, geedihii timirta salkooda. Waana ka waraysaa ninkan iyo dabagalka lagu hayo, way og tahay. Faqaalat liibnu Sayaad, waxay ku tiri: "Ey saafi," ayay tiri, maana xarfu nidaa waay eydu, "War saafiyow," bay tiri, "war ka kac, haadaa Muxamadun, Muxamed baa kana ku iman ku qaban raba. Fatanahaa, wuxuu ka jaray Ibnu Sayyaad ramramadii iyo zamzamadii buu joojiyay, asagana waa booday. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Low tarakatu, hadday ka tagi laheed, bayana, waa caddaan lahaa warkiisa, meelun buu salka saari lahaa, warkiisa waa caddaan lahaa, wuxuu sheegaya waxbaan si ogaadaana waxba meesha way ka bixi laheed." Saasuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka shahaadat lmukhtabi waa u gagabanaya nabiga calayh salaatu wasalaam, wixii uu ka soo ogaadana dadku u sheegi lahaa rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadaana Sufyaanu can الzuhriyi can Curwa can Caaisha radi allahu canha jaa'at imraatu Rifaaca Alquradi, ninkii Rifaaca Alquradi la dhihi jiray saxaabigaha, islaamuu furay hadda ka hor baa timid. Tamiima la dhihi jiray, Tamiima binti Wahab. Imraatu Rifaaca Alquradi baa timid ila nabiyi, nabiga calayh salaam bay u timid. Faqaalat, waxay tihi: "Kuntu, waxaan ahaan jiray cinda Rifaaca, Rifaaca ay qabi jiray, fadallaqani, waa i furay, faabatta, waa gooyey dalaaqii, dalaaqaygii, dalaaqu lbaytuuta, saddexdii dalqadood tii u dambaysay ugu furay, wax markaa dalqadoo ii hadhay ma laha. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan binu Zabiir." Zaada waa la kor rabaa sida badan. Yaa guursaday. Wa inamaa macahu, waxaa maciisaa mila hudbati thawb, marada faraqeeda oo kale, maradeeda faraqiisi intay saa u taabatay saa u lalegaysa, intanoo kale unbay wataabay leedahay. Dakarkiisa ayay ishaaraysaa, yari bay ku sheegaysaa, ama jireec iyo daciifnimo, sida maradan oo kale dabeeshaa qalqaalayso. Faqaala, wuxuu yidhi, nabigu waa fahmay calayh salaam: "Aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, turiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjicii ilaa Rifaaca? Xubuha alawal yucmiha wa yusmiha," bay dheheen. Naagta ninka hore jeceelka u qabtay ma ilowdo. Marka aturiidiina, ma waxaad dooni an tarjici, inaad ku laabato, ilaa Rifaaca, Rifaaca maa ku noqon rabtaa? Laa, waa ka gaarsiiye, kuma noqonaysid nabiga sala allah alay wasalam saasuu yidhi. Inay Rifaaca ku noqotaa sugin, xataa taduuqii, ilaad ka dhadhamaysa cusaylatahu, ninkan Cabdiraxmaan bin Zabiira malabkiisa iyo macaankiisa, wayaduuqa, uu ka dhadhamiyo cusaylataki, macaankaada, ilaa iska dhadhansataan oo qalgal ka imaado meherkii keliya iyo inaad un iska wax maxlal la yidhahdaa jira. Marka inaad ninka hore ku maxlalsato oo xataa tankixa zawjan hayrudaas aad ku marsato ma suurabayso, waa inuu kula aqalgalaa oo iskiin marka u soo kala boodaan oo uu ku furaa. Kii hore kuma noqon kartid buu nabi sala allah alay wasalam. Asagana waa kii imaan jiray, dhihi jiray: "Wallahi ya rasuul Allah, inii afrakuha farkal adiim," sida maqaarka loo kala gooyaa buu yidhi. Waa ka diiday waxa la sheegayo lagu sheegayo waxba kama jira, ninka hore bay rabtaa mooyeene amba waan ficlahay buu yidhi. Wa Abu Bakrin, Abu Bakr rajaalisun, waa fadhiyaa, cindahu, nabiga agtiisa sala allah alay wasalam buu fadhiyaa. Wa Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, saxaabigaasna bilbaabi, albaabka nabigu taagan yahayoo yantadiru, wuxuu sugayaa an yuudana lahu, in loo idmo, in la fasaxoo soo galla dhuu sugaya. Shanqadii buu marka maqlaa saanto hadli iyo hadalka nabiga calayh salaam, halkaasuu ka dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakar, Abubakar oo aag fadhiya nabige, alaa tasmacu, miyaadan maqli, ilaa haadihi, haweenaydan, maa tajharu bihi, waxay la jahri, cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allah alay wasalam, hadalka xunay ku hadlaysa ragga ay ceebanayso sooma maqashid? Maad joojisid oo inkirtid oo diidid waxay sheegayso?" ayuu leeyahay. Intaa way shaahidka. Alaa tasmacu ilaa haadihi, hadalka uu leeyahay waxaa weeyaan mukhtabi dhanka kaluu ka jiraa guriga albaabkii, warkii buu maqlaa, warkeedina warkii uu maqlayna waa kan ku hadlay. War adiga warka kuuma yaale, waxba ma maqashida, warkan dadka joogo unbaa ka hadli kare, adiga ma hadlaysa lama dhihin, ee warkiisa waa la qaatay, la qaateen buu noqday. Baaba wuxuu ku saabsan yahay idaa shahida shaahidun, nin hadduu makhraati kaco, oo mase shuhuudun, makhraati kooxa, bishayin, waxbay makhraati kaceen oy dhaheen waxa anagaa mara ka ah, hebel baa iskale. Wa qaala aakharuuna, kuwana waxay dhaheen kalena: "Maa calimnaa, ma ogin, bidaalika, waxaan la sheegi annagoo kuma ogin ninkan." Yuxkamu, waxaa loo xukumi biqowli man shahida, dadka makhraati kacaya wax ihbaatiya loo xukumaya. Meesha laba makhraati baa iska hor imaatay. Kuwa waxay leeyihiin ninkan waxa waa qabaa, waxbay ku ihbaatinayaan, kuwana way anfinayaan, way diidayaan, maya bay leeyihiin. Qaacidadii baad ku dureerinaysaa, almuthbitu muqadamun calaa man? Cala naafi. Qaacida ku dureeri. Almuthbit, qofka wax ihbaatinaya sugaaya, cindahu ziyaadatu cilm, xuja calaa man lam yaxfad, waxbuu xifdisan yahay. Marka hadduu isaga ay dhahaan kuwan annagaa ogoo ku aragna isagoo waxaa samaynayo, Kuwa leh waxba kuma waana kumaana maqal iyo waxa ma jiraan leh, warkooda la dhegaysan maayo, muhbitkaa la hormarinaya. Yuxkamu waxaa la xukumi biqowli man shahid. Baabkaasuu baabaystay qaacidadii. Marka waa rido xukunkeedii musanifka, qaacidadaasuuna qaatay oo qaacida kuliya. Qaala alxumaydiyu, Cabdullaahi bnu Zubayr almaki baa la dhahaa, sheekhu Albukhaari wey. Hada kamaa akhbara Bilaal. Arrintaa waxay la mid tahay in muhbit iyo manfi hadday isqabtaan muhbitka la hormarini, kamaa akhbara Bilaal, siduu Bilaal uu sheegay oo kale, ana nabiya sal slam sallaa fi lkacba. Markuu nabiga calayh salaam Maka uu furtay, kacbadii baa loo furay nabiga calayh salaam, markii laga soo asnaamtii laga soo bixiyey, markaasuu sallaa ku dhex tukaday fi lkacba, kacbada gudaheedii buu ku tukaday. Bilaal waa ihbaatiyey. Wa qaala Fadl ibnu Cabaasna muxuu yidhi? Lam yusalli, kuma tukanin buu la soo istaagay. See loo yeelay marka? Fa akhada annaas, dadkii waxay qaateen bishahaadati Bilaal, Bilaal markhaatigiisii bay qaateen iyo qiridiisii iyo warkiisii. Maxaa yeelay waa muhbit, kadna waa manfi, waxbuu diidaya kana waxbuu sugay. Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, qaacidadaas waad qabsanaysaa. Kadalika sidaasoo kale ayay tahay in shahida shaahidaan, laba nin baa wax markhaati kacday, ana lifulaan hebel inuu u sugnaaday calaa fulaan hebel ku leeyahay 1000 dirham, 1000 dirham. Hebel wuxuu hebel ku leeyahay 1000 dirham bay laba nin markhaati kaceen. Wa shahida aakharaan, labana waxay markhaati kaceen kale bi1500, 1500 bay markhaati kaceen. Yuqdaa waxaa la xukumi biziyaada, ziyaadada la xukumi. Kuwa way kuwaas kuwa yidhi 1500 la xukumi, maxaa yeelay ziyaada ay ku dareen, ziyaadadaas ay ku dareen 500-a, kuwaas 1000 kale way anfinayaan, kuwana way ihbaatinayaan. Wlmuhbitu muqadamun cala annaafi, wlmuhbitu muqadamun cala annaafi. Marka 1500 kuwa yira la qaadan. Xadaanaa Xibaan ibnu Muusa Asulami qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cumar ibnu Saciid ibn Abi Xusayn qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Mulayka can Cuqbata bn Alxaariثin annahu Cuqba tazawaja, wuxuu guursaday ibnatan gabar liabi Ihaab bnu Casiiz uu sugnaaday, uu dhalay Abi Ihaab bnu Casiiz. Cusayrna waa la xarakeeyey meelaha qaar, Cusayr. Marka gabadh uu dhalay Abi Ihaab yaa waxaa guursaday Cuqba bnu Alxaarith oo abaal aroostayba. Faatatu waxaa u timid imra'atun, haweeney baa timid, imra'a sawdaa bay madow. Faqaalat waxay tidhi: qad ardactu, anaa nuujiyey Cuqbata, Cuqba iyo wallatii gabadha uu tasawaja guursaday. Wiilkan iyo gabadha labadaba ayagoo yaryar ayaan caruurnimadii kusoo nuujiyeyoo hadday isla nuugeen naaskayga walaalay noqonayaan, ama hooyadood baan ahay min aradaac, xagga nuugmada. Marka walaalo weeyaan, isma guursan karaan, ha kala tagaano, ayay tiri intii kaadka soo istaagtay. Faqaala laha Cuqba, wuxuu ku yidhi: ma aclamu, ma oga, annaki ardactanii, inaad i nuujisay. Waa inkiray. Inaad i nuujisay ma oga ani, weligeed wax hooyanimo aan kuu qirsanahay iyo hooyanimo iyo nuujinaad ii sheegtay ma jirto. Walaa akhbartanii, iima hesheen hadda kahor, haddaad naqasaysaa miya? Fa arsala ilaa aali Abi Ihaab, Abi Ihaab gabadha ayadoo uu qabo reerkoodii buu deena dad u diray. Arsala wuxuu u diray ilaa Abi Ihaab yasalu, isagoo weydiinaya: war wax gabadhiina nuujina oo aan isna isla nuugna ma islaanta ay nuujisay ma ogtihiin? Faqaaluu, ree Ihaabna waxay dhaheen: maa calimnaahu, ma ogin, ardacad inay nuujisay saaxiibatanaa, gabadhaanada. Annaga gabadha islaantan meelay naga soo gashay ma garanayna, inay nuujisana ma ogin. Ayadana waa laiskugu tegey. Farakiba ila nabiyi, saxaabigii radia allaahu canhu, xagga aya nabiga Madiina, bilmadiina intuu Maka ka soo booray yuu ilaa Madiina sii ordaya 500 kilomitr. Fasa'alahu, waa weydiiyey, arrintaasaa laisku haystaa, rasuul Allow. Faqaala rasuulu llahi sal slam baa wuxuu yidhi: kayfa waqad qiil, seed u qabi kartaa islaantan gabadhan walxaal qad qiila la yidhi warkaas, war baa ku soo galay, naag baaba la taagan mukallaf oo caaqilada, anaa ina nuujiya, wax dhici kara soo ma aha. Seed markaa aad wax u raraadinaysaa kale oo usii qabi kartaa? Fafaaraqaha, waa faaruqo, waa ka tegey. Wanakaxad, waxay guursatay zawjan hayrahu, nin kale iyadana guursatay. Marka taasna waxaa weeyaan shahaadadeedaas ihbaat waxbay sugaysaa, kuwana waxbay diideen. Waalmuhbitu muqadamun cala naafi wey. Amar arrintaasna waa wujuub in haweeneyda haddii ridaac iyo nugma ay sheegato in warkeeda la qaadanayo, walow keligeed ba ahaatee. Shahaadatu murdica liwaxdiha waa la qaadanaya cala alwujuub. Qaarkoodna waxay dheen maya ee najbi weeyaan, waa iska sunno calaa ariiqi alwarac, waracnimo unbaa ninka loo leeyahay, war shubha ku gashaye arrintan ayada banaanka waa ka mara, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka ayaa lagu xumbaaray. Laakiin waa artaa nabigu si uu kala gooyey calayh salaam. Kayfa waqad qiila baa lagu yidhi. Baabu shuhadaai alcuduul, dadkan maqhraatiga ahee cuduusha ee lagu kalsoon yahay, sifaat alcadaala laga helay, muslim weeyaan oo muxuu ahaa aan wax kabiire ah iyo saqiiro uu daa'imay iyo muru'a, waxa muru'ada hoos u dhigaya Shaafici ku daray, waa in inta laga helo shuruud baa jirta, shuruud cadaala. Wa qowli llaahi tacaala: Ilahay qowlkiisa uu yidhi waashhiduu maragashada dawey cadli, laba maqhraati, laba cadaalada oo minkum muminiinta ka mida. Wa qowluhuna waa baab uu ku saabsan yahay, waa la yidhi miman tardawna min ashuhadaa, kuwaad maqhraatiga oo raadli tihiin. Falam yakun rajulun farajulun imra'atan miman tardawna min ashuhadaa. Suuratu Dalaq iyo suurat Albaqara, laba aayadood wey meeshan. Waxaa weye musanifku suu iskugu xiray hal aayad maaha. Waashhiduu dawey cadli minkum fi suurati Dalaq, miman tardawna min ashuhadaa fi suurati Albaqara. Labada waxa ay ka siman yihiin shuhuudda in laga rabo inay yihiin dad cuduula oo lagu kalsoon yahay, dayaanadooda iyo akhlaaqdooda iyo muru'adooda iyo khiyaarnimadooda, sharaftooda, dad makhraati geli kara waa inay yihiin, oo dad beenta lagu yaqaano iyo dad wax dhaafsanayo adduunyadooda iyo xuduudkooda iyo shahwadooduna ay xumbaaraysa waa inaan ahayne, dad dayaano iyo diin lagu yaqaano waa inay yihiin. Qaala xadathana Alxakam bnu Naaficin. Alxakam bnu Naafic kunyadiisa maxay ahayd? Ya Abulyamaan, Abulyamaan waka mashhuurun bikunyati, laakiin magaciisa maanta. Akhbarana Shucayb can Zuhri qaala xadathanii Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf ana Cabdallah bn Cutba qaala samictu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yaquul ina unaasan, dad xilligii saxaabadu ka hadlaya Cumar, dadku kaanuu waxay ahaayeen yuukhaduuna kuwa lagu qabto bilwaxyi, waxyiga, fii cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam waxyigaa lagu qaban jiray, oo haddii qofka uu wax qarsada maago aayad baa soo degi jirtay. Wa minhum fi suurati Alfaadixa, suuratu Tawba, suuratu Faadixa la yidhahdaa, waa tii munaafiqiinta bannaanka soo dhigtay. Qof munaafiqiinta kamida ma jirta ilaa wuxuu ka yaabay qalbigiisa waxa ku jira in la sheego ayuu ka yaabay. Aad bay cariiri u galeen, markaasaa nin walbaba waxyigaasuu ka cabsan jiray. Yuukhaduuna fii cahdi rasuuli, waxyigaa lagu qaban jiray. Wa ina alwaxya, waxyigii buu Cumar, qad inqatac, waa go'ay. Nabiga hadduuba dhintay calayhi salaam, ina alwaxya qad inqataca min asamaa, waa kay dhihi jirta Uma Ayman oo Abubakar iyo Cumar ay la ooyeen, waxyigii go. Wainamaa naakudukum, waxaan hadda inugu qabanayna alaana hadda, bimaa dahara lana, wixii noo muuqda, min acmaalikum, camalkiina. Qof walba daahirkiisa waxa nooga muuqda ayaan ku xukumaynaa hadda, qalbigiisa iyo waxyigii sheegi lahaa ma hayna hadda. Faman adhara lana, ninkii noo muujista khayran khayr, aminnaahu, waa nabadgelinaynaa. Ninkii khayr noo muujista annaga qaban mayno, dirada la dhici mayno. Waqarabnaahu, waa soo dhoweynaynaa. Walaysa lana ilaynaa, nooma sugnaanin, min sariiratihi, sirtiisiiyo waxa qalbigiisa ku jira, shayan, wax aan ku leenahay ma jirto. Oo adiga qalbigaada iyo afkaada waa iskhilaafsan yihiin, ma dhihi kartid. Waxuu qofka muujistay baad ku xumbaari. Allahu, Ilaahay baa yuxaasibu, xisaabaya, sariiratahu, sirtiisa, waxa sirtiisa ee qalbigiisa ku jirta Rabbulciza, caalim lghaybi washahaada, Allahaasaa xisaabayo sirtiisa soo banaanka soo dhigi markii loo waqtigiisa la gaaro. Waman adhara lana, ninkiisa noo muujista su'an, xumaan, lam naamanu, ma nabadgelinayno, walam nusadiqhu, ka rumaysan mayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, sirtiisu xasana, way fiican tahay, niyad wanaag baa igu jira, lilaahi baan ahay, daacad baan ahay, hadal daro wuxuu muujistay baan ku maamulayna, aan ku garaacayna. Saas wey. Waxa weeye qaacido xoog la weeyaan oo qofka wixii ka muuqdo uun naxnu naxkumu dawaahir weeyaan oo adalada laga wariyey bay ka mid tahay. Wallahu yatawalla saraa'ir, sirta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala umuuraheeda tawalinaya, annagu sadaa'irkan ku xukumayna qofka. Baabu tacdiilu kam yajuuz, tacdiilu kam, meeqa cadaaladiisa yajuusu bannaan, yacni meeqa qof ayaa haddii wax cadaaladeeyaan, wax taskiyeyaan, wax ammaan ku filan. Qof hadduu ammaano hal qof ma ku filan yahay? Laba qof miyaa loo baahan yahay? Saddex miyaa loo baahan yahay? Saas ka wadaa. Taskiyada meeqa qof baa loo baahan yahay? Aad maqlaysaa marka shahaadaadka warqadaha iyo taskiyataani cilmiyataani baa la dhahaa, laba qof oo taskiye wata. Xadathana Sulaymaan, laba qof taskiyada qof watay dhahaan. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Thaabit bni Aslam can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala mura cala nabiyi sal slam baa waxaa la soo mariyey bijanaasatin, janaaso, dad dhintay, qof dhintay oo la wado. Faathnuu calayha khayra, khayr bay dadka ku ammaanay. Allah waa hebel, ehlu khayr buu ahaa, waa wanaagsanaa bay dheheen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi wajabad, waa u waajibtay. Uma mura biukhra, mid kale haddana la soo mariyey. Faathnuu calayha sharan, shar bay ku sheegeen. Mushaakala weeye iyo muqaabala. Ahnow yara waxay ku sheegeen sharan ow qaala hayra dalika, waxaan khayrka ahayn bay ku sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi wajabad, kana waa u waajibtay. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, qulta lihaada, kaas waxaad ku tiri wajabad, waa u waajibtay, walihaada, kaasna wajabad, waa u waajibtaa tiri, maxaad ka wadaa wajabada? Qaala nabigu wuxuu yidhi shahaadat lqowmi hiya shahaadat lqowm, waxaan ka hadlaya waa qoomka makhraatigooda ayaan ka hadlaya. Almu'minuuna, muminiintu shuhadaaullahi, Ilaahay maragtiisa weeyaan, fil ardi, ardada. Samada malaa'igta ayaa Ilaahay marag u ah oo uu marag gashadaa. Ishhaduu, markhaati ka noqda, anii qad kafartu lahum, waan u dhaafay. Marka ardadana muminiinta markhaati ka ah. Marka hadday muminiintu khayr isku raacaan, dadka wanaagsan ee ehlu taqwada ah, wax markaasi dan iyo cadaawadoo ka dhaxaysa aysan jirin, qofka ay wax ka sheegayaan, wax muxaabaadoo gaaroo ka dhaxaysan aysan jirin, keliya un muuminnimo iyo iimaanun ay ka hadlinayso, Kaas warkiisa waxaa weeyaan makhraati buu noqonaya. Laakiin laba qof oo xurguf udhexaysa, midkood hadda midka kale dho asxaabu shar, maalin bay isku dhexeen, maalin baa xooga dhex martay, inuu ku xukumo laga aqbali maayo. Wararka dadka ay u dhexayso lama qaato. Shahaadatu muxuu ahaa dii qimrin baa la dhahaa. Qof cadaawad qofka kale u hayo warkiisa loo qaban maayo. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Daawuud bin Abilfuraat qaala xadaثna Cabdullahi bnu Burayda qaala can Abilaswad buu ka wariya Dayli qaala ataytu lmadiina buu leeh, taabici mukhadram uu ahaa. Magaalada Madiinaan imaaday, walxaal qad waqaca bihaa uu Madiine ka dhacay maradun jiro, wahum reer Madiinana yamuutuuna ay geeriyoonayaan mowtan dariican, geeri aad iyo aad u degdeg badanoo fara badan bay dhimanayaan, koox koox baa loo xabaalaya. Fajalastu waxaan fadhiistay ilaa Cumar radi allahu canhu baan la fadhiistay. Famarad waxaa soo martay janaaza, qof dhintay oo la wado, fa uhniya khayran, khayr baa lagu sheegay oo lagu ammaanay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi wajabad, waa u waajibtay. Uma mura biukhra, mid kalea la soo mariyo, fa uhniya khayran, khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi wajabad, kana waa u waajibtay. Uma mura bihaaliثati, mid saddexaad baa la soo mariyo, fa uhniya sharan baa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi wajabad, waa u waajibtay. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay Abulaswad, wamaa wajabad ya amiira almu'miniin? Wajabadaas maxaad ka wadaa, xaggey aad u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan anigu idhi kamaa qaala nabiyu, siduu nabigu yidhi oo kale sala allah aleh wasalam, ayumaa muslimin, muslim kasta qofkii muslim oo shahida lahu ay u marhaati kacaan arbacatun, afar qof ninkii muslim ay u marhaati kacaan bikhayrin, khayr ooga marhaati kacaan, adkhalahu allahu aljanna, ilahay jannuu geliyaa. Qulnaa markaasaa nabiga ku niri waalaaa, saddex ninkii u markhaati kacaan ka warramaba allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi waalaaa, ninkii saddex u markhaati kacaan oo khayr ooga mara kacaan asaguna ahlu janno weeye. Qulnaa waxaan niri wathnaani, laba qofkay u markhaati kacaan ka warran? Qaala wathnaani, labana qofkay u markhaati kacaan waa ahlu janno. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, hal qof maana weydiinin, waan ka aamusnay. Marka tacdiilu kam yajuuzu, laba qof baa ugu yar markaas, saddex, afar wakuka maqraatiga waa cadaalad, tacdiil wey. Qof baa yaa la ammaanaya, la taskiyenaya, cadaalad iyo wanaag iyo khayr lagu sheegaya. Baabu shahaadati cala alansaabi, nasabkii oo layskaga maqraati kaco, hebel inuu ina hebel yahay oo ree hebel yahay ayaa looga maqraati kacay. Waradaaci, nuugmadii almustafiid ee shaayic aheed, almustafiid ashaayicu daayic baa la dhahaa, wax faafay oo mashhuur ah oo dadkao dhan baa yaqaana, hebel heblaa nuujisay, hebel hebel waa walaalo xagga radaaca ayaa caan noqotay. Nasabkii hebel hebel ina hebel weeyaa mashhuur ah. Walmowti alqadiim, geeri horeysay, hebel inuu hebel ka hor dhintay oo hebel horreeyey oo la dhaxli. Arrimahaasi maqhraatigeedu ka hadlaya. Wa qaala nabiyu marka waxyaalaha mustafiidka ee mashhuurka ah shahaado iyo maqhraati way noqdaan. Wax dhacay jiray adigo goobjoog kama marka qisada dhacaysa, laakiin waa qiso mashhuura oo mutanaawal caleyh, dadkoo dhan baa isdhaafsanaya oo wax lagu sheekaysto oo wax inkirana uusan jirin bay noqotay. Marag waad ka noqon kartaa hebel inuu hebel yahay ku dhaaro, macnaha maqhraati ma ka noqon? Hawaa ka noqon baad leedahay, maxaa yeelay intaasaan noolaa hebel hebel baa dhalay baa maqli jiray. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi ardacatnii, waxaa i nuujisay aniga iyo wa Abaa Salama Huwaybatu, gabadhaa Huwayba Alaslamiya la yidhaahdo yaa aniga iyo Abaa Salamana nuujisay. Nabiga saasuu leh alayh salaam. Waa nuugmadiisi markuu dhashay buu ka hadlay rasuulka sal slam. Markuu caqli yeeshay baa loo sheego la yidhi adiga Abu Salama walaalaatiin, Huwayba labadii bina nuujisay buu nabiga alay salaam. Tiibuu marka ka maraati kacay. Watahabutu wabaabu wuxuu ku saabsan yahay atathabutu in la sugto fiihi fii shahaadati, shahaadadaasi ridaaca iyo nuugmada iyo inay labadan qof isku naas nuugeen iyo arrimaha iyaga ah. Mustafiid hadday tahay waa la maqraati kici, laakiin in la tathabudaa la rabaa. Tasaahul lama rabo. Tasaahul iyo in la fududaysto tidhahda walaalaa nahay, aad iskala soo booda islaan laga yaabo inay in yar unaad ka nuugtay hal mar ama laba jeer aad nuugtay, inaad tidhahdo gabadha walaalaa nahay maahee, tathabut ha la sameeyo shan jeer oo kala soocan inuu nuugmada ay dhacday oo shuruuddeedii la oofsaday oo ilmuhuna 2 sano ka yaraa. Waa in arrimahaasi shuruuddaa la helo. Tathabutkaa kadib ayaa xukunkii iyo masalada wixii ka dhalan lahaa iyo ukhuwadii iyo waxaas markaasuu imaan karaa. Xadaana Aadam bnu Abi Iyaasin Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibnu Xajaaj Alwaasiti qaala akhbarana Xakam ibnu Cutayba Alkuufi can Ciraaq ibni Maliki can Curwa bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri istaadana calaya Aflaxu, Aflax ninka la yidhaahdaa idan weydiistay guriga inuu soo galo, falam aadan lahu, ooma idmin. Faqaala, markaasuu hadlo wuxuu yidhi ataxjabiina mini, maana ataxtajabiin mini, maanaa iska xijaabaysaa, wa ana camuka, ama adeerka ah. Khilaaf waxuu ka taagan yahay Aflax ma adeerkiiba mise waa aabbihii xagga radaaca ahaa? Waa imaan doonaa arrintaas. Hadda wuxuu le adeerkaa baan ahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi wa kayfa dalik, oo seed adeer iigu noqotay? Faqaala wuxuu yidhi ardacadkii waxaa ku nuujisay Imra'atu akhii, walaalkay islaantiisa, xaaskiisa baa ku nuujisay. Bilabani akhii, walaalkay caanihiisi bayna ku nuujisay. Ila naaskan caanahan ninkii haweenaydaas qabay baa irmaaneeya, dair baa la yidhahdaa, dair asagaa irmaaneeyey, caanahan asagaa iskale. Marka qofkii islaantiisa ka nuugaa aabbuhu u noqonba, sida carruurtii buu dhinac ka galaya. Marka bilabani akhii, walaalka caanihiisii buu nuugtay. Faqaalat waxay tidhi sa'altu can dalika, nabigaan weydiiyey arrinkii, rasuul Allah sal slam baan weydiiyey. Faqaala wuxuu sadaqa aflaxu, run buu sheegaye, idani lahu. Hadduu mar kale yidhaahdo guriga soo istaago, aabbaha wey, adeerka weeyaan, u idan buu nabi sala allah alay waslam. Marka waa shay mustafiid oo macruufa wey. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala xadaana Hamaam bn Yaxya ibnu Diinaar qaala xadaana Qataada ibnu Dicama Saduusi can Jaabir ibni Zaydin Abu Shacthaa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi fii binti Xamza, gabadhii ina Xamze ahayd ayuu nabiga ka hadlay calayhi salaam. Mar la yidhi maad guursatid, Cali baa ku qabsaday oo yaa rasuul Allah, waan baad guursanaysaa kale oo cido kale ah, annaga reer Binu Haashim gabdhaan haynaan maad naga guursatid, oo waa tee ina Xamsa sotan maaha buu yidhi, joogtee gashaantida. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa taxilu lii, xalaal ima aha, yaxrumu waxaa xaaraana min alradaacati, nuugmada sababteed waxaa xaaraan ku ah maa yaxrumu min annasabi, nasabka iyo wada dhalashada waxay ku xaaraana. Gabadh walaalkaa uu dhalay xagga nasabka walaalaad ku tihiin ma guursan kartaa? Waa maya. Hiya ayaduna ibnatu akhi, walaalkii gabadhiisii way, min alradaacati, nuugmada walaala, oo adeerkay Xamze iyo aniga isku naas baa nuugnay. Marka Xamze iyo nabiga walaalana way ahaayeen xagga nuugmada, adeerra uu ahaayo xagga nasabka nabiga adeer loo ahaa. Xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr can Camra binti Cabdiraxmaan ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam akhbarathaa, Camray u warantay ana nabiy sal slam kaana cindaha, Caaisha agteeduu nabigu joogay maalin, wa annaha samicad waxay maqashay sawta rajulin, nin sawdkiis, yastaadinu idan dalbayo fii beyti Xafsa, nabiga xaaskiisii Xafsa aheed nin guriga hortaaganoo soo gaale ee Caaisha maqashay. Gurigan Caaishana nabigu uu joogaa. Qaalad waxay tiri, guryaha nabiga isku dhadhawaa. Qaalad Caaisha waxay tiri faqultu waxaan yaa rasuul Allah uraahu fulaanan, waa hebel baan u malayn, licami Xafsata bin Radaaca yay sheegtay, Xafsa adeerkeeda xagga radaaca iyo nuugada uu adeera ayay sheegtay, hebel baan u malayn. Faqaalat Caaisha waxay tiri yaa rasuul Allah hada rajulu waa nin yastadinu fii beytika, gurigeedii waa nin baa taagan oo masoo galaada ku haya, Xafse gurigeedii buu taagan yahay. Qaalad waxay tihi faqaala rasuul nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi uraahu fulaanan, waxaan u arkaa waa hebel, licami Xafsata, Xafsa adeerkeed, min alradaacati, nuugmada uu adeera ninkaas weeyaan. Marka adeerkeed weeyaan, dhib ma lehee, waa geli karaa igada. Faqaalat Caaisha waxay tihi low kaana fulaanan xayan, oo anigana hadduu hebel noolaan lahaa, licamiha adeerkeed bay u wadaa ayada, min alradaacati nuugmada uu adeera, oo ninkii islaanta ay nuugtay ninkii qabay walaalkeed wey, adeerkeedoo radaaca ugun adeera hadduu noolaan lahaa dakhala calaya, ma iisoo geli lahaa hadduu iga dalbo? Faqaala rasul sal slam baa wuxuu nacam, haa, waa ku soo geli karaa. Maxaa yeelay qaacido qabso, ina aradaacata nuugmadu yaxrumu waxaa xaaraan ku noqotaa minhaa radaacu, oo tuxarimu waxay xarimtaa maa yaxrumu min alwalaada, wada dhalashada iyo nasabka wixii ku xaaraana yaa nuugmadana xaaraan ku ah. Saa wey. Marka isku in bay marka noqonayaan xaggii walaalihii iyo xagga muxuuha adeeradii iyo xagga eedooyinkii, xagga habaryarihii, arrimahaas oo dhanba walaalaha carruurtoodii sida nasabka isku raacayaan nuugmaduna. Xadaanaa marka qofka waxa nuugay iyo cidda uu nuugay bayna qaraabanimada udhexaysaa. Ogow, walaalkaa oo xagga nasabka aad walaalo ku tihiin, islaantii aad adiga nuugtay ee hooyada ku aheed waa guursan karaaba, hooyadaaba guursan. Maxaa yeelay radaacan iyo nuugmadan adiga iyo reerkaasi naga dhexeeya ee aabbaha iyo walaalaha iyo dadkiinaasi shaqa kuma aha, ajnabi bay kala yihiin. Xadaana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Ashcad bin Abi Shacthaa can abihi Abu Shacthaa wasmahu Sulaym can Masruuq ibn Ajdac ana Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi Caaisha dakhala nabiyu sal ly slam baa soo galay, wa cindii rajulun walxaal cindii rajulun, agtaydana nin baa fadhiyey. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi yaa Caaisha man haada, waayo ninkan? Qultu waxaan idhi bay tiri akhii walaalkay min alradaacati, walaalkay oon isku naas nuugna nabi allow. Qaala wuxuu yidhi yaa Caaisha undurna u fiirsada man ikhwaanukunna, qofka walaalihiin uu yahay u fiirsada. Watahabuti waa soo marray baabka, baabu tathabuti in la sugto radaaca iyo nuugmada iyo taxruum min almada yaxruum min anasab waa sax, laakiin maxaa la rabaa? Watathabut u fiirso. Fainama aradaacatu nuugmada lagu leeyahay walaalnimay keentaa min almajaacati, gaajada xaggeeda midda laga nuugay ayaa walaalnimo noqota. Adoo gaajaysan ama xilligii caanaha lagu gaajabaxayo oo 2 sano ka yar, middaa way midda saamaynta leh ee inaad islaam naaskooda afka saartay gaajaba ayna kaa tirin, xilli aad u baahnayn baa iska aheed, shuruuddii ba aan la helin, inaad tiraahdo walaalkii aa iska tiraahdo, Taas hadde wax soconaysa ma aha, iska jir baa la yidhi. Marka watathabuti wey. Taabacahu Ibnu Mahdiy can Sufyaan. Waad aragtaa, waa iska caddahay mutaabacadan. Ninka le Maxamed binu Kathiir oo Sheekh Albukhaari ah waxaa mutaabacinaya Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan. Sufyaankaasay iskugu imaadeen oo Thawriya. Mutaabacada taamada waa iska sahal. Xoogo waxaa laga sheeganaya mutaabacada qaasirada ah, ayaduna waxay u baahan tahay dabaqaat rijaal inaad barato, ninka meesha uu dego iyo ninka kale ay isku martabada yihiin inaad u fiirsataa la rabaa. Markaasaad isku mutaabacinaysaa oo qaasiro noqon oo kale nin ay sheekh yani nin walba sheekh kale u yeelani. Waa dhici kartaa sheekha kale inay iskugu imaadaan hadday qaasira bidaraja tahay. Marka haddii aad mumaarasada iyo fiirsashada aad badiso muddo kadib waa iska fahmi kartaa insha Allah. Baabu shahaadati alqaadifi wasaariqi wazani. Wuxuu ku saabsan yahay shahaadat alqaadif, ninka qadfay qof kale ee zina iyo xumaan ku sheegay ayaa qaadif la yidhaahdaa. Makhraati ma galaa qofka noocaasa? Wasaariqi tuug makhraati ma galaa? Wazaani zaanigaa zinaystay makhraati ma galaa? Kuwaasaa laga hadlaya. Wa qowlillaahi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi caza wajal: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, ha ka aqbalina lahum ayaga shahaadatan marag ha ka aqbalina abadan weligood. Dadkaasi qadfay Caaisha ee siyaaqaas laga soo sheekeynay Suuratu Nuur, kuwa iyaga ee qadafka la yimid ee xumaan ku sheegay gabadh cafiifada iyo qofkii kasta oo muslima qofkii qadfa markhaatigiisa ha aqbalina abadan. Abadiyaduna waa iska nisbi oo ilaa xiina tantahi sifa, sifada intay ka dhammaanaysaa loola jeeda. Haddii la yidhahdo laa taqbal shahaadata alkaafiri, gaal markhaatigiisa ha aqbalin haddii lagu yidhaahdo, markuu islaama ka waran? Markuu islaama waa la aqbali. Waxaa loo jeedaa ha aqbalin abadan weliga intuu gaal yahay wey, kan faasiqaana intuu faasiqa yahay wey. Marka walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika kuwa ayaga ah hum ulfaasiquuna, faasiqiin wey, ila aladiina taabuu mooyene, ila aladiina taabuu. Halkana marka aayaddaasaa khilaafku ka taagan yahay bayna jumhuur alculamaa wa bayna alaxnaaf. Jumhuur culamaa iyo xanafiyada isku khilaafsan. Jumhuurtu waxay leeyihiin kol hadduu qofka wax qadfay ee zinaystay ee saariqa ah uu toobad keeno ama xaddiba laga oofiyo, oo xuduuddu waa mukafiraade, waxaa weeyaan shahaadadiisa waa la aqbalaya, shahaadadiisa waa la aqbali. Ila aladiina taabuudaasa waxay ku wada dhici, labadiiba way ku dhici shahaadadii maqhraatigooda ha aqbalina inay toobad keenaan mooyeene. Faasiqiin weeye inay toobad keenaan mooyeene. Kol hadday toobad keenaan fisqigiina waa zuulay, cadamu qabuuli shahaadatiina waa zuulay oo shahaadada waa la aqbali. Jamhuur sidaasay ku tageen. Xanafiyadu waxay leeyihiin ila aladiina taabuudan waxay ku dhacaysaa faasiqiinta ku dhici, ulaa'ika hum alfaasiquun aqrabu midkuur, midka dambe ku dhacaysaa ee makhraatigii shahaadadii sidii weeyaan, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan ayay taagnaan, wax markhaatiga laga aqbali maayo. Lakiin hadduu toobad keeno faasiq maaha, markhaatiisa laga yeeri maayo. Sidaasay xanafiyana taagan yihiin. Axaadiis kale iyo waxbay kale xujaysanayaan. Jamhuurta waad arki doontaa dee xadiidkooda iyo adiladooda iyo aqwaasha uu soo aroorin doono musanifka waa keeni doonaa. Lakiin xanaaftu waxay deliishanayaan axaadiid Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay lam yasix minha shay, wax ka asaxay ma laha. Xadiid Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi ayaana ugu xoog badan, uu nabigu yidhi laa tujuuzu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa maxduudin fi lislaami. Qof khaa'ina iyo gabarh khaa'inada iyo qof islaamka gudihiisa intuu xad ku dhacay kafaare xad laga oofiyey asaguna maarata la aqbali maayo. Abu Daawuud Ibnu Maaja soo saaray. Abu Zurca wuxuu leeyahay munkar, xadiid daciif oo munkara. Kuwa kalena Xaafid wuxuu leeyahay waxba ma dhaamaan. Marka warku waxaa weeyaan marka in qofkaasi haddii toobad keeno ama xad laga oofiyo in fisqigiisi iyo zinadiisi iyo waxaasoo dhanba toobadaasaa baabi'inaysa oo makhraatigiisa waa la aqbalaya. Wa jalada Cumaru, marka fiir Bukhaari madhabkiisii intuu u soo aroorin doono qolada diidana wuxuu ku dhufan doono. Wajalada Cumaru, Cumar radia allahu canhu baa wuxuu jaldiyey, Cumar bn Khadaab amiir muminiin, Abaa Bakrata ayuu jaldiyey, Nufeyc binu Xaaris ninkii la dhihi jiray. Wa Shibli binu Macbadna waa jaldiyey asaguna, ninka la yidhaha Shibli ibnu Macbad Albajali, mukhadran buu ahaa, saxaabi ma aheen. Wa Naafica, Naaficna waa jaldiyey asagana biqadfi Mugiira, Mugiire ay maaragtay qadafeen. Saxaabigii Mugiiraha, Mugiira bnu Shucba jaliilka radia allahu canhu, ayay wax ka sheegeen. Waxay dhaheen islaami dhihi jiray Umu Jamiil bay yuu ka zinaystay bay dhaheen. Ha, islaantaasu ka zinaystay ayay yidhaahdeen. Markhaati keer haddii la saddexdoodana soo tuurtay. Waxaa afar ku ahaa Ziyaad binu Cubayd in la dhihi jiray, Ziyaad binu Cubayd, markii dambena la magac baxay Ziyaad bin Abi Sufyaan loo bixiyey, Ziyaad bin Abihi ayaa afar ku ahaa. Markii la waradnahayo hadal, wuxuu yidhi aniga ma arkin isagoo sidii dee ninka uu xaaskiisa ku sameeya ama xumaantii ku jira ma arkin buu yidhi, laakiin waxaan arkay buu yidhi labadooda oo ku jira fii lixaafin, go' bay ku wada jireen oo hoosta kaga jireen. Wa samictu nafasan caaliyan.
Walaa adri maa waraa'a dalika buu yidhi. Fuufuufna waa yeeraysi, wax ka dambeeyase aniga ma garan karaa buu yidhi. War mayaad sheegaysaa inuu isku sameeyey? Maya, intaas ma dhaafa buu yidhi. Waa soo istaagay Muqiira bnu Shucbana, saxaabi jaliila, Basruu markaa ka ahaa amiir. Cumar bnu Khadaab xilligiisii imaarada waa la soo qaaday, doodiina makamad baa la keenay. Afartaa nin marka saddexdana yaa la soo istaagay. Kii afaraad baa marka caddayn waayey. Hadduu caddayn waayey, saddexdoodiba waxaa la yidhi arrintan aad samayseen qadaf weeyaan, xadulqadaf baa lagu oofiyey. 80 jeedal baa lagu dhuftay saddexdaasi nin. Abubakri qiimaha badnaa radi allahu canhu ka midi. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad toobad keentaan ood ka noqotaan oo tidhahdaan waxaa anagaa ismoodsiinay, shahaadadiina hadda kadib waan aqbali. Haddii aad beeni weydaan naftiina la soo istaagtaanna, dee markhaati naga aqbali maayo. Labadii kale, Shibli iyo Naafic, waa soo noqdeen, waxay dhaheen waa ismoodsiinay. Abubakrana wuxuu soo istaagay anigu waxba ka noqon mahayo, waxaan arkay waan arkay, ka laaban mahayu la soo istaagay. Saa darteed baan la aqbalin. Ama riwaayadiisa hadda waad ogtahay, Abubakra ummahaatu sita dhammaan way ka warinayaan. Waa Abubakrta Nufaac bnu Xaaris radi allahu canhu. Axad inkiray riwaayadiisana ma jirto, lianna riwaayada iyo shahaadadu way iskhilaafsan yihiinoo riwaayada iyo shahaadada maxaa wax badanoo looga baahan yahay shahaadada yaa riwaayada looga baaneen. Riwaayada waa ogtahay xorriye iyo muxuu ahaa dukuuriye iyo cadad iyo waxaasoo dhan looma shardiyo riwaayada, bikhilaafi shahaada. Wajalada Cumaru Abaa Bakrata wa Shibli bni Macbadin wa Naafican biqadfi Lmugiira. Mugiire qadafkay qadfeen baa loo jeedlay. Uma stataaba, ma ka toobad dalbaya, wuxuu yidhi toobadkeena. Wa qaala, wuxuu yidhi man taaba, ninkii toobadkeena, qabiltu shahaadatahu, shahaadadiisa waan aqbali. Wa ajaazahu Cabdullaahi bnu Cutba. Cabdullaahi bnu Cutba waa baneeyey shahaadat lqaadif. Wa Cumar ibnu Cabdilcaziiz wa Saciid bnu Jubayr wa Taawuus wa Mujaahid washacbi wa Cikrima wazuhri wa Muxaarib bnu Dithaar wa Shurayx alqaadi wa Mucaawiyata bnu Qura alqaadi. Asagana raggaasoo dhan waxay leeyihiin qofkan hadduu intuu xumaan sameeyo ka soo toobad keeno, waabuu faasiq aha, la taagan maayo. Ila aladiina taabuu baa dhaqday, waa la aqbalaya markhaatigiisi bay leeyihin. Wa qaala Abu Zinaad, wuxuu yidhi Abu Zinaad Almadani Dakwaan: alamru cindana bilmadiina, annaga agtaanada reer Madiina sidaan ku dhaqmi jirray oo reer Madiina ay qabeen waxaa weeye, idaa rajaca alqaadifu, qaadifka hadduu ka soo laabto, can qowlihi, hadalkiisii oo uu yidhahdo hebel waxaan ku sheegay waan ka soo laabtay, fastakfara, uu dambi dhaaf dalbo, qubila shahaadatahu, markhaatigiisa waa la aqbali. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi iyo Waqataada waxay dhaheen idaa akdaba nafsah, naftiisa hadduu beeniyo, julida, intii la jeedlo, wa qubilad, la aqbali shahaadatahu, markhaatigiisa. War wixii sheegay waxba kama jin hadduu yidhaahdo, asagii marka waa la garaaci ilaa saa isku qiraye, kadibna xaddii marka laga oofiyana markhaatigiisa waa la aqbalaya. Alxuduudu mukafiraat, waa la dhaafaya. Wa qaala Thawriyu, wuxuu yidhi Sufyaan: idaa julida alcabdu, addoonka haddii la jeedlo, uma uctiqa, la xoreeyo, jaazad, addoon weeyaan, jaazad, way bannaanta shahaadatu, markhaatigiisii waa bannaan. Wain istuqdiya haddii almaxduud, qofkii la xaday haddii laga dalbo inuu qaadi noqdo oo dad kala xukumo, faqadaayaahu, xukumadiisa uu xukumay, jaa'izatun naafidatun, tu fulaysa weeyaan, waa la aqbali. Intaasoo aqwaal iyo aaraa ah ayuu soo aroriyay alimaam Albukhaari raximahullah si madhabuljamhuur uu xoojiyo oo ah in qofka asagaa xumaan ku dhacay toobad ama beeni naftiisa uu beeniyey ama toobad uu la yimid ama xad laga oofiyey, haddii intaa laga helo in shahaadadiisa la aqbalayo. Wa qaala bacdu naas u imow marka bacdu naaska waa Xanafiyada, waxay dhaheen laa tajuusu shahaadatu lqaadifi wain taaba. Shahaadatu lqaadif, ninka qadfay ee qadaf la yimid, markhaatigiisa la aqbali maayo, haba toobad keene. Maxaa yeele ila aladiina taabuu waxay ku noqonaysaa wa ulaa'ika hum alfaasiquuna dambay ku dhacaysaa ee walaa taqbal lahum shahaadata abadanti baan weli taagannahay, ma dhicin. Uma qaala, marka Bukhaari wuxuu leeyahay warkaasay dheheen. Inta badan waxaad arkay Bukhaari markuu qaala bacdunaas yidhaha intuu ra'yigooda keeno ayuu haddana ayaga ra'yigooda ku radin bira'yihim, ra'yi ay leeyihin buu haddana ku radinaya. Markaasuu wuxuu soo saarayaa wujuudu tanaaqudi fiihim, in tanaaqud iyo isku dhac uu ka jiro dhexdooda. Marka wuxuu leeyahay hadday dhaheen laa tajjuuzu shahaadatu lqaadifi wain taaba. Uma qaala bacdu naaski way qaalada. Uma qaala bacdu naaski wuxuu yidhi laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxun bikayri shaahidayni, laba maqhraati in la helo mooyaane nikaax ma bannaana oo gabadh iskama nikaaxi karo haddaan laba maqhraati aan la haynin. Intaa waa lasu wada, Xanafiya waa qabtaa, jumhuurta kale waa la qabtaa. Natiijo kalu rabo inuu kala soo baxo muqadimadan. Wuxuu leeyahay fain tazawaja, bacdu naaski waa sii socda, wuxuu yidhi fain tazawaja bishahaadati maxduudayn, laba qof oo la xaday markhaatigooda hadduu ku guursadana jaaza, way bannaan tahay bay yidhi, ay dheheen. Soo maarti dhinac kale marka la fiiriyo maxay qireen? Shahaadatu lmaxduudi jaa'iza. Haddana maxay leeyihin? Shahaadatu lmaxduudi laa yajuuz bay lahaayeen. Markay baabu nikaax ay imaato, laba qof oo shahaada la rabaa, Laba qofoo maxduudeen oo xad laga oofiyo oo faasiqiin mar ahaayoo xumaan ku dhacay haddii ay soo xaadiraanna shahaadadoodaasi fi zawaaji nikaax iyo guurka jaaza way ku bannaanta bay dheheen. Huna tanaaqud, soo ma artid? Tanaaqud baa dhacay iyo iska horimaad iyo isbaraambar baa yimid. Mayna muuqata arrinta mise nima muuqato? Ya halkaasuu Bukhaari rabaa raximahullah. Kolley cayni baan ka halayninoo wax badan ka daba sheegi doono. Ayib, wain tazawaja bishahaadati cabdayni lam yajuz bay dheheen. Laba addoon markhaatigooda hadduu ku guursadana ma banaana. Waa masale kale taas, laakiin intaa horaba lagaga kaaftoomay inay tanaaqud ay ku dhaceen. Wa ajaaza shahaadat almaxduudi, wa ajaaza bacdu naaski, wa ajaaza bacdu naasi wuxuu baneeyey shahaadat almaxduudi, qof maxduud oo xad laga oofiyey, waa kay dhaheen markhaatigiisa ma qaadanayno soo maaha, shahaadadiisa way aqbaleen, walcabdu addoonkina way aqbaleen, walamata addoonkina way aqbaleen, liruyati hilaali ramadaana, bisha Ramadaan araggeeda hadday dhahan annagaa marati ka ah dad maxduudiin oo la xadayna way aqbaleen. Waa ayagii lahaa la aqbali maayo soo maartid, meeshana way aqbalayaan. Jusiyaadkii iyo masaa'ishii furciyaadkahaa buu u dhex fadhiistay marka oo ay qaarra ay leeyihiin ay ogolaan, qaarra ay ogolaanaynin. Marka kala saarka ay kala saarayaana waa tafriiq bayna almutamaathilayn. Laba shay oo mutamaathilayn oo isku mithla oo la tafriiqiyana waa muxal, wax la ogol yahay maaha sideedaba. Laba shay oo mutamaathilayna inaad cillo iyadoona wax cad oo furuuqa udhexaysa aysan jirin inaad kala saarto oo tuna aad ogolaato tuna aad diido, taas lama ogolay buu yile. Wakayfa tacrifu tawbatahu, wakayfa tucrafu tawbatu. Inta waxay ku cadfan tahay baabkii bay ku cadfan tahay, baabu shahaadat lqaadifi wasaariqi wazaani hadduu toobad keeno. Wa kayfa sideebaa tucrafu, wa baabun wuxuu ku saabsan yahay kayfa sideebaa tucrafu lagu aqoonsan towbatuhu towbadiisa. Baabkii horay ku cadfantay. Waqad nafa nabiyu marka wakayfa tucrafu towbatuhuda su'aal buu oga baxay, leanna waxay isku khilaafsan yihiin tucrafu towbatuhu. Qaar waxay dhaheen waxaa lagu garanayaa haddiiba laxado waa toobad keenay. Kawa waxay dhaheen idaa akdaba nafsa, naftiisa hadduu beeniyo dha war waxaan sheegay waxba kama jiro, waa toobad keenay, warkiisa waa la qaadan hadda kadib. Marka sidaa darteed khilaafkaas isagoo fiirinaya ayuu su'aasha oga baxay. Waqad nafa nabiyu sala allahu aleyh wasalam azani sanatan, nabigu zaanigii zinaystay ee hayru muxsinka ahaa ee bikriga ahaa sanad buu masaafuriyey. Ila jaldu miata wa taqriibu caamin wey, in 100 lagu jeedlo la masaafuriyo sanadna ayaa lagu xadaa qofka zaaniga ah hadduuna nikaax ridanin. Wanaha nabiyu sal slam, nabiga wuxuu reebay can kalaami Kacb bni Maalik wa saaxiibayhi, in lala hadlo waa kii diiday, xataa madaa 50 leyla, 50 habeen ilaa ka dhamaatay. Marka 50 habeen kadib toobadii baa imaatay wey. Marka toobadooda waa la aqbalaya, waa la aqbali. Kayfa tucrafu towbatuhu, waqtigii loo gooyey hadduu u dhammaato oo toobadiisii la helo. Marka hadda markii hore war lagama aqbaleen Kacab iyo saaxiibadiis, laakiin 50 beri kadib toobadoodii baa Ilahi soo dejiyey. Laqad taaba allahu muxuu ahaa cala alaaati aladiina khulifu, waa kii la yidhi haddana. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii ibnu Wahbin Cabdullaahi can Yunus Alayli waqaala Leyth xadathanii Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana imra'atan haweeney baa saraqad xaday fii qaswati alfatxi. Markii Maka la furtay ayaa maxkamadda nabiga loo soo gudbiyey, gabadh makhzuumiyada ayaa wax xaday baa layidhi. Fautiya biha rasuula nabiga alay slam baa loo soo gudbiyey. Uma amara biha, wuxuu amray gacanta in la jaro markii markhaatigii la caddaatay. Faqudicad yaduha, gacanta la gooyey. Qaala Caaisha waxay tidhi gacantii baa la gooyey in lala taagnaado markhaatigeedii la hor taagnaado arrintaa meesha kuma jirtu ilahay Bukhaari. Gabadhaa gacantii markii la gooyey way toobad keentay, kadib dadkii bay ka mid noqotay. Faxasunad, waxay wanaagsanaatay. Faqaalat Caaisha waxay tihi faxasuna towbatuhaa, toobadeedii gabadha way fiicnaatay. Watasawajad, way guursatay. Wa kaanat ta'tii bacda dalik, kadib waxay u imaan jirtay nabiga calayh salaam Caaisha gurigeeda. Fa arfacu, waxaan kor u koryeeli jiray xaajataha, danteeda, ilaa rasuulillah, warkeedaa nabigu u gudbin jiray, nabigana warkeeda waa ka jawaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kayfa tucrafu, marka toobadii haddii ay la imaatay ama xaddi laga oofiyey oo wanaaggeedii u muuqday waa la aqbali. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyd can Cuqayl can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam annahu rasuulku amara, wuxuu amray fii man zana, qofkii zinaysta oo walam yuxsin, aan nikaax hadda ka hor iyo golmo iyo guri xalaala aan gelinna iska ku dhaca, bijaldi miatin buu amray, 100 jeedal in lagu dhufto, wa taqriibi caam, sanadna la masaafiriyo dhulkii xumaanta ku sameeyey ee saaxiibadii xumaa laga horfogeeyo ilaa ay kala uu halmaamo wixii uu ka baxo qalbigiisa. Xumaan ile mar walba hortada ka muuqato qofka inuuna dhaafin baa laga yaabaa. Baabu laa yashhadu calaa shahaadati jawrin, laa yashhad, qofku marag kama noqdo oo markhaati ka noqon maayo calaa shahaadati jawr, marag been ah ama dulmi ku salaysan oo xumaana oo cadaalad darri ah markhaati ka noqon maayo. Idaa ushida, haddii marag geliyo, Qof xoolo dadeed ama xoolo ummad ama ummad maaratay ku socdo ayaa ku yidhi kaale ii maqhraati noqo, foomkan ii buuxiyo, shaahid ii noqo buu ku yidhi, ma aqbalaysid. Shahaadatu jawr wey, jawr waa dulmi. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak akhbarana Abu Xayaan wasma Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Taymi, can Shacbiy Caamir bnu Sharaxiil can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhuma qaal sa'alat ummi, hooyaday baa waxay weydiisay buu leeh, hooyadii Camraa la dhaha, Camra binti Rawaaxa, abii aabbahay oo Bashiiray waxay su'aashay bacda almawhiba, hibada qaar ka mida oo wuxuu loo hibeeye lii aniga min maali xoolihiisa, xoolahaada wax kamida wiilkayga si gaara oon bahda kale la siinin si gaara u siibay tiri. Addoon buu ahaa, waa soo ogaanay, addoon sii. Sanad bay daba socotay, daba jiiqaysay. Markii dambu asaguna yidhi waayo waan siiyey. Markaasay ka sii hari weeyo tiri waa inaad nabiga calayh salaam mara geliso oo marhati uu noqdo. Uma badaa lahu, waxaa u muuqatay sanad kadib inuu wax isiiyo. Fawahabahaa, hibadii ay dalbaysay hooyaday waa hibeeyey aabbahay lii anuu ii hibeeyey. Faqaalat waxay tihi laa ardaa, raadli ku noqon mahayo warka aad iska tiri, xataa tushhida, ilaa aad ka maqhraati gelisa annabiya sala allah alay slam, xataa tushhida annabi. Faakhada biyadii, gacantayda uu qabtay, wa ana ghulaamun, anoo ilmo yara. Faataa bi annabiya, nabiga calayh salaam buu iila yimid. Faqaala wuxuu yidhi ina ummahu, cunuga yareen wada hooyadiis, binta Rawaaxa, ina Rawaaxaeed Camrowey, sa'alatnii, waxay iga codsatay bacda almawhiba, hibo gaar ah inaan lihaada wiilka si gaara u siiyo. Qaala marka maqhraati ka noqona, waa codsatay adiga rasuul Allah, ka maqhraati noqo. Qaala nabigu wuxuu yidhi alaka walad, ilmo maleeda, siwaahu, ilmo kanaan ahayn maleeda? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala fa uraahu qaala, waxaan u malayn buu leey raawigu inuu nabigu yidhi laa tushhidnii calaa jawrin, waa cadaalad darro, waa dulmi, muxaabaad, inaad carruurtaada qaar wax siiso kuwa kalena aad qadiso, arrintaa ayadaa ma bannaana, waa dulmiye, ani marag ha igelinin buu nabiga sala allah alay wasalam. Kol hadduu rasuul alayh salam marag ka noqon waaye, yaa maragu noqon? Waxayna tusaysaa inay xaaraamta dad kale aad isha biqayridaasi waxaa weeyaan jawaaz iyo bannaanay ma ahee, taqbiix iyo foolxumeyn wey. Xageed aadi? Nabi Maxamed baa hadduu diiday sala allah alay wasalam. Waa kii nabiga cileeyey calayh salaam oo dhihi jiray soo ma jecelid inay baarinimada kugu sinaadaan oo ay baari ku wada noqdaan? Haa, haddii midna wax siiso mid kalena wax u diido, say baari kugu wada noqon doonaan. Wa qaala Abu Jariir, wuxuu yidhi Abu Jariir Cabdullahi bn Xusein can Shacbiy ayuu ka warinaya Abu Jariirkaas, Cabdullahi bn Xusein qaadi Sijistaan, wuxuu yidhi laa ashhadu calaa jawr aw laa ushhidu aw laa ashhadu, aniga xadiidka hore la socotaa, laa ashhadu, mara ka noqon maayo, calaa jawrin dulmi. Xadathana Aadam bn Abi Yaasin qaala xadathana Shucba bnu Xajaajin qaala xadathana Abu Jamrata Dubaci Nasr bn Cimraan qaala wuxuu yidhi samictu Zahdan bn Mudarib qaala isagoo yidhi samictu Cimraan bn Xusein radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi khayrukum qarni, quruun haddaad tihiin qarniga ugu khayr badan waa qarniga ani aan noolahay, waa nabiga saxaabadiisi iyo taabiciinti, uma aladiina yaluuna, kuwa ku xiga taabiciinti, uma aladiina yaluuna, kuwa ku xiga taabicu taabiciinti. Qaala Cimraan wuxuu yidhi laa adri, moogi, adakara nabiyu, inuu nabigu sheegay calayhi salaam bacdu qarnayni aw alaaa, kadib qarnigiisa laba qarni inuu sheegay inuu saddex sheegay ma garanayo buu yidhi. Qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi ina bacdakum, markay saddexdaa qarni ee fadliga badan ee qiimaha badan ay tagaan, ina bacdakum, quruntiina aan sheegay gadaashooda, qowman dad baa imaan doona yakhuunuuna khayaamaya, walaa yu'tamanuuna la aaminin, dad khayaamo socota oo wax lagu aaminiba aansan jiriba, wax alla wixii loo dhiibta iyo wixii lagu ogaa iyo wixii loo xil saara intaba boob bay ku bilaabayaan, khayaamo ayaa imaan doona. Wayashhaduun, marag bay noqonayaanoo hebel waa saas iyo makhraati baan ka ahay, walaa yustashhaduun, intii la ogaado inay yihiin makhraati beenaale ayaan la marag gashanayn, wayla soo ordayaan makhraati beena. Wayandiruun, way nadrayaanoo yundiruuna, way nadrayaan, nadar bay galayaan, ilahi calaya kada, waxaas ayaga sharada ayay dhahayaan, walaa yuufuuna, ma oofinayaan. Wayadharu fiihim, waxaa ka daahiri asimanu, cayilooni, yacni tawasuc fi lmaal, xalaal iyo xaaraan dankama laha, wax alla wixii lagu cayili lahaa unbaa iyaga maaragtay xoogga ay saarayaan, maskaxdooda iyo maankooda waa waxay cuni lahaayeen, cabbi lahaayeen iyo waxay xoolo unbaa ka fakaday ee ma xaaraanbaa ma xalaalbaa dankama leh. Oo ku tuugaho dadka xoolihiisa, xoolaha dadka cuno oo booba oo haddana qallafsan baad arki, haddana qallafsan kaa ma dhihi karo wayadharu fii musamin baa lagu ma cayilin ma dhihi karo. Waxaa loo jeeda waxaa weeyaan Tawasuca xoolaha dadka ay iska maarata hadba dhinac u qaadanayaan boobayaan baa loola jeedaa, kaasaa loo jeeda, sawaun samina oo lam yasma. Xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Mansuur can Ibrahim can Cabida bni Camr Asalamani can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, uma yajiiu, waxaa imaan doona aqwaamun dad tasbiqu ay ka hormari shahaadatu axadihim, axadkood makhraatigiisa, yamiinu dhaartiisa, wa yamiinuhu dhaartiisuna shahaadatu. Meeshii makhraati laga rabay inuu dhaar la soo ordi, meeshii dhaar laga rabay makhraati. Qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi: wa kaanuu yadribuunana, waxay nagu garaaci jireen cala ashahaadati waalcaad. Ibraahim wuxuu leeyahay Nakaci, waalidka xilligii salafka isaga uu joogay waxay nagu garaaci jireen makhraatiga iyo ballanta, ballan iyo makhraatiga la soo ordina, makhraati beenaale iyo cahdi iyo ballan laga baxo, tana laga ilaalinayo, laga edbinaya carruurta inay been sheegaan, makhraati beena ay sheegaan, cahdiga iyo ballanta inay ka baxaan. Marka arrintaa la soo ordina, makhraatiga kuwa la soo ordaaya ee ayagoon makhraati gashaan imaanaya waa kuwa nabiga ka sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid fii saxiix Muslim ku sugan min riwaayati Zayd bin Khaalid Aljuhani baa jirta oo nabigu ammaanay calayhi salaam khayru shuhadaa, makhraatiga kuwa ugu khayr badan waa kuwa alladii yaati bishahaadatihi qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin qofka makhraatigiisa la imaanayo, kaasaa shuhadada ugu khayr badan. Kana waxaa la yidhi ka makhraatiga la soo ordi makhraati beenaalo wey oo kuwa xuna imaan doonaaba tilmaan looga dhigay. Isma khilaafayaan, waxaa lagu jamciyaa kuwan waa kuwa makhraatiga beenta ah ayay la soo ordayaan iyagoo ninaba uuna codsanin bay iska soo ordi, adduunyo ay helaan iyo wax kala u cad. Kuwan laakiin waa dad wanaagsan, laakiin qiso dhacday ama qadiyo dhacday ama arrin dhacday oo qof la dulminayo wax makhraatina aana haysanin, ayagana ay arkeen, isagana in la arkay, dadkiina ay ogeen in la arkayoo war hebelo kaale u makhraati kaca la dhahayn, waa se ogyahay, asaga waa ogyahay, ayuu dhahaya: war anaa oga oo makhraati ka ahaa ninka yuunan arkin be, anaa makhraati ka ah. Markaasuu madluumkii laga gardaraa ee xoolihiisa la dhaafsan rabay ayuu sidaa ugu hiilinaya, kaas waa ammaanan yahay. Baabu maa qiila fi shahaadati zuur, makhraati beenaalo wixii laga sheegay oo dad dhaalimiina oo fajara ah oo dulmi iyo gardarro la yimid garab in loo noqdo la yidhaahdaa makhraati aan u ahay iyo qofka waxmuunay maarata waxba lamuna samaynin oo sidaa deena loogu laga soo saaro xumaantii uu ku dhex jiray, taas waa arrin xaaraana oo munkara oo dulmi ah oo aad nusuustuna ay oga hadashay Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay: ha antum haaulaa'i xaajadtum canhum fi lxayaati dunya, jaadaltum canhum xaajadtum faman yujaadilu Allah canhum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama yaa ka yaa u doodaya maalinta qiyaama? Yaa u doodi? Adduunyada maanta waa u doodeene, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Maalintaas ileen arrintu run run bay tegaysaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Dadka dalamada ha u leexanina, ha u teeteenina, ha u hadlina, bannaanka ka mara. Liqowli illaahi caza wajal baa u daliila makhraati beenaale xumaantiisa uu Alla mu'miniinta markuu ammaana uu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur. Cibaaduraxmaan baa la ammaanay, waa kuwa makhraatiga aan ka qaybgelin beenta ah. Dadka makhraati beena maba xaadiraan oona makhraati kacaan. Wa kitmaanu shahaada, shahaadada in la qariyo ayaduna baabkeediibu ku saabsan yahay. Makhraati aad og tahay oo aad xaqiiqo u og tahay inaad qariso inayna fiicneen oo aad qofkii maaragtay madluumka ahaa ee laga gardaraaye makhraatiga u noqon laheed ee wixiisa difaaci laheed inaad qariso ma bannaana. Walaa taktumu shahaada buu Ilah yidhi, makhraatiga aad ogtihiin ha qarinina. Waman yaktumha, qofkii qariya, fa inahu qarintaasi aathimun qalbu, waa qof qalbigiisa uu faajir yahay, fujuur qalbiga ku dhaca. Ilan kitmaanku qalbigu galaa, waxa wax laga qarinaya qalbiga weeyaanoo qalbigu wax ku qarinaya, qalbigii baa la ataagay. Fa inahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa waa ijraam iyo dulmi iyo ithm waa ku jira ka buuxa. Wallahu bima tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaanna Rabbi subxaana wa tacala waa ogyahay wey. Wallahu bima tacmaluuna. Talwuu ow alsinatakum bishahaada, aayaddii kaluu aaday, fain talwuu aw tucriduu, wain talwuu aw tucriduu, talwuu alsinatakum, carabkay ku dhacdaa. Carabka haddaad leexisaan, layigu waa leexin, haddaad leexisaan bishahaadati maragta si aad u ogeedeen si aan ahayn aad u tiraahdaan, oo tucridu aad jeesataan, Ilah waa inoogi. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muniir samica Wahb bnu Jariirin wcabdilmalik bn Ibrahim qaala xadaثna Shucbat bn Xajaaj can Cubaydillahi bn Abi Bakr bn Anas radi allahu canhu qaala su'ila nabiyu, nabigeena sala allah alay wasalam baa waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn, dunuubta kabaa'irta sii kale waaweyn, akbarulkabaa'ir baa jirta, max nooga sheeg nabi Allah ee naarta lagu galo. Qaala nabigu wuxuu alishraaku billah, dembi ka weyn ma jirto, shirki iyo gaalnimo wax ka weyn ma jirto. Qofkaas la imaadana khaalid mukhallad fi naar wey, naarta ku waaraya doona toobadkeen intuu nool yahay. Alishraaku billah baa u horaysa. Wa cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo lagu caasi noqdo oo amarkooda la adeeci waayo Oo xuquuqdooda la oofin waayo, shirkigaa lagu xijisiiya iyaduna xuquuqulwaalidayn. Marka laga hadlayo iijaabkana waa la isku xijiyey, markii salbiga laga hadlayana waa la isku xijiyey. Marka laga hadlayo tawxiidka, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana. Markii shirkiga laga hadlayo waa kale ishraaku billahi, xuquuqulwaalidayn. Marka hadday shirki imaatana, waxaa dambi marka laga hadlaayo shirki baa u weyn, xuquuqulwaalidayn. Samafalka iyo ixsaanka iyo khayrka marka laga hadlayana tawxiidka u horreeya, ilahay la waxido, dana waalidka oo muxuu aha ixsaan iyo samafal iyo biri loo sameeya ku xiga. Wa qatlu nafsi, naf la dilo xaqdarra lagu dilo ayadana ku xigta, kabaa'irta ka mid tahay. Wa shahaadatu zuur, maragta beenta oo qof makhraati beena loo furo kuna lagu furo, taas ayadana dunuubta kabaa'irta lagu naargalo ayay ka mid tahay. Taabacu Gundar wa Abu Caamir wa Bahz wa Cabdusamad, intaasoo dhan baa mutaabacaysay. Ninkay mutaabacinayaan Cabdilmalik bin Ibraahim way muuqataa, maxaa yeele can Shucba lagu yidhi, sheekha Shucbe la yidhaahdo ayay intaba ka wariyeen. Ninka ka warinaya dariiqaa hore waad aragtaa, waa ninka la Cabdilmalik bin Ibraahim iyo Wahb binu Jariir oo isku cadfanaa. Qala xadaana Musadad bn Musarhad qala xadaana Bishr bn Fadlin qala xadaana Aljurayriyu Saciid bn Jurayri can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi radi allahu canhu qaal, Abu Bakra Nufeyc bnu Xaaris radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal ly slam ba wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaana idiin sheegayni, biakbari lkabaa'iri, dunuubta kuwooda u waaweyn? Alaan, saddex jeer buu sheegay dunuubta kabaa'irta kuwooda usii waaweyn, saddex jeer buu ku celceliyey nabigu. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billah, inaad ilahay u shariig yeeshaan oo ilahay khayrkii cibaadadii alla lahaa aad wax kale u leexisaan oo addoommahaad wax ka siisaan, gaalnimaa la yidhahda, waa gaalnimay keenaysaa, shirki wey. Ilahna waxba shaqo kuma laha camalka noocaasee addoomihiisa iyo makhluuqa wax ka siisay, Ilahay waa ka dhexbaxaya, dankama leh, adigu ma lagu naari. Wa xuquuqulwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo. Wa jalasa, labadaasi eray markuu ku hadlay nabigu waa dangiigay. Jalasa, waa fadhiistay, wa kaana muttaki'an, waa dangiigaye. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, warka beenta ah iyo shahaadatu zuurka ayaa kabaa'irta u waaweyn ka mida. Nabigu saas yidhi alayh salaam. Shirki iyo xuquuqulwaalidayn shay la ogyahay oo mu'miniintu way ogyihiin meeshay gaarsiisanta, qalbigooda way gashay, markaasay iska ilaalinayaan, u soo tasarufi mayso, wax siba ku soo gelaysa ma aha. Laakiin waxaa iska badan macaamilaadka dadka dhexdooda mara, markhaati beenalaha iyo hebel baa difaac iyo hebel iska ilaali, hebel ka cabso, arrimahaas waa ka dhici kartaa. Saa darteed buu nabigu xoojiye, intuu fadhiistay ayuu ku celceliyey: alaa wa qowlu zuur. Qaala famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa, ilaa aan ka niri: laytahu sakata, alla mu aamuso. Wa qaala Ismaaciil bin Ibraahim baa wuxuu yidhi: xadaana Aljurayri xadaana Cabdiraxmaan. Baabun kalfasli. Halkaan joojino, halkaan ku joojino. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.